Kaska shabahaya ee kasta u ekaa calaa caaqilati aljaani, ruuxa wax janaayeeya caaqiladiisa iyo qaraabadiisa ay ku waajibay. Labadaasiba dhiiggu wuxuu ku waajibayaa dilka khata ah ee gaf u dhacay ama shibulcamdiga. Ninkii jaaniga ahaa caaqiladiisa ku waajibaya, isaga ku waajibi mayso.
وبسند المتصل إلى الإمام مسلم بن الحجاج في صحيحه قال wuxuu yihi: xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Malikin baan ku dul aqriyay, can ibni Shihaabin can Abi Salama can Abi Hurayratu ka wariyay ana imra'atayni, laba haweenoo, min Hudaylin, reer Hudayl ah, yaa ramad ixdaahumaa, midood baa gantay, alukhraa, midda kale, dhagaxbay ku tuurtay midood midda kale. Laba haweenoo la isla qabay ahaayeen bale. Fa daraxa, deedna way soo tuurtay, janiinaha, uurjiifkeedii. Midii dhagaxa lagu tuuray ilmo uurjiifa ka soo dhacay. Faqadaa, wuxuu xukumay, fiihi, dhexdiisa, annabiyu, nabigu, fiihi filjaniini wey, ilmaha janiinka wuxuu ka xukumay annabiyu sala allahu calayhi wasalam biguratin, adoon, cabdin, addoon ah, aw amatin, ama addoona. Kolkaa gurada xadiidka isagaa fasiree, ama addoon ama addoon buu ka xukumay uurjiifkii. Wabihi qaala xadadanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadadanaa Leythun can ibni Shihaabin can ibni Lmusayabi can Abi Hurayrata anahu qaala, Abu Hurayra wuxuu yihi: qadaa rasuulullahi, wuxuu xukumay sala allahu calayhi wasalam, fii janiini imra'atin, islaan ilmo uurjiifkeeda oo min Bani Laxyaan, islaantaasi reer Bani Lixyaana, janiinkoo saqada soo dhacay, meyitan, xaaladu yahay meyd, biguratin buu xukumay, cabdin, addoon, ow amatin, ama addoona. Uma ina almar'ata, islaantii, allatii, islaantaasoo qudiya calayha ay laha, islaantii loo xukumay bilgurati, islaantii nabarku ku dhacay ee ilmihii ka soo dhacay, yaa tuwufiyad, haddana la oofsaday, iyadiina nabarkiibay u dhimatay. Faqadaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu xukumay bianna miiraahaha, islaanta dhaxalkeedu, libaniiha, wiilasheediiyo, wa zawjiha, ninkeeda u sugnaaday. Islaantaa dhimatay wixii dhaxalkeeda ahaa iyo waxaa dhaxlahaya dadkii iyada yacnaha ay dhashay iyo zawjkeedii. Wa ana alcaqla, diyadii islaantan waxyeelaysay diyadii ku waajibtayna, calaa casabatihaa, islaanta jaaniyada casabadeeda. Marka hadda dhowr islaantu markay dhimato dhaxalkeeda waxaa yeelan wiilasheedii iyo caruurteedii iyo zawjkeedii. Markay waxyeelaysa iyaduna dadkii casabadeeda ahaa, iyada casabadeedii oo reerkoodii yaa dhiiggii bixinay. Saasaa loo kala tuuro. Islaanta la dilay dhiiggii dhaxalkeedii, dhiigga laftiisu dhaxalku ka mid yahay, dhaxalkeeda waxaa qaadanaya libaniiha wa zawjiha iyo waman lahu xaqun filmiiraati, ninkii dhaxalka xaq ku lahaa yaa qaadanaya. Tii jaaniyadda inay waxyeelaysayna dhiigga waxaa ka bixinaya calaa casabatiha. Marka labada meelood bay u kala noqona iska dhao. Wabihi qaala xadaanii Abu Daahiri qaala wuxuu yihi: xadaana ibnu Wahbin xaa waxadaana Xarmalatu bnu Yaxya Tujibiyu qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can ibni Musayib wa Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata qaala wuxuu yihi: iqtatalat imra'ataani, laba haweenaa dagaalama oo min Hudaylin, reer Hudayla. Faramad ixdaahumaa, midood baa gantay, alukhraa, tii kale, bixajarin, dhagaxbay ku gantay. Faqatalathaa, way dishay, iyadii wamaa fii batniha, caloosheeda wixii ku jiray, iyadii iyo urjiifkeeda. Fakhtasamuu, waxay kusoo doodeen ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqadaa rasuulullahi, wuxuu xukumay sala allahu calayhi wasalam ana diyata janiiniha, uurjiifkeeda diyadeedu, guratun weeye, ruux oo ah cabdun, addoona, aw waliidatun, ama addoona. Waqadaa bidiyati lmar'ati, islaantii dhimatay diyadeediina wuxuu ku xukumay calaa caaqilatiha, caaqiladeedii iyo casabadeedii. Wa warahahaa, tii dhimatay wuxuu dhexalsiiyey rasuulku waladaha, ilmaheediiyo waman macahu, duulkii macooda ahaa ee dhaxalka wax ku lahaa. Faqaala wuxuu yihi Xamal bnu Naabiqa, ninka la yidhaha Alhudaliy: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, kayfa aqramu, seenu dayndhabi oon u gudayaa, man duu laa shariba, aan cabin, walaa akala, aan cunin, walaa nataqa, aan hadlin, wala stahalla, aan sawdayn? Ilmihii janinka abu ka hadlayaa, waa dadkii diyada lagu lahaa. Ruux aan waxna cabin, waxbana cunin, aan hadlina, aan qaylina, markuu soo dhaco noolayn, seen dhiig uga bixin? Fa milu dalika, kaasoo kale, yudallu, waa la hadur yeelaa. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inamaa haadaa kana min ikhwaani lkuhaan, qolada waxsheegaa walaalahood weeye, waa jinlo dadka jinka iyo ciyaaraha ka hadla walaalahood weeye. Min ajli sajcihi buy, waa sajcigiisa iyo hooriskiisa daraaddeed, alladii hooriskaasoo sajaca uu sajcay, qaabku wuxuu hooriyo wax u dhigay sooma aragtaan. Wabi qaala xadaana Cabd bnu Xumaydin qaala wuxuu yihi: akhbarana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun can Zuhriy can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: iqtatalat imra'ataan, laba haweenaa dagaalamay. Wasaaqa wuu waday alxadiida biqisatihi maca qisatihi lala qabo.
Marka waxaa weeye waa Macmar kolkii hore, ilaa Yunus baa xadiidkii hore waday, Macmarre xadiidka Zuhrigu saa uga qaado. Walam yadkur Macmar muuna sheegin wa warahahaa rasuulku uu dhexalsiiyey waladaha ilmaheediyo waman macahu muuna ku darin. Wa qaala wuxuuse Macmar yidhi, faqaala qaa'ilun mid hadlay baa wuxuu yidhi: kayfa nacqilu, seen uga diya bixinaynaa ruux noocaasa? Walam yusami muunasa magacaabin Macmar Xamala bni Maalik, ninka Xamala ibni Maalik Naabiqa ninkaa la yidhaahdo muuna isagu magacaabin, hebel buu ah muuna dhihina, nin baa sidaa yidhi. Wabi qaala xadaanaa Xamal bnu Malik ibni Naabiqa. Marka taa horena Xamal bnu Naabiqa loo saaba loogu nisbey, tan dambena aabiho Maaliga loo nisbey, waa islahaan minun. Wabi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliyu qaala wuxuu yihi akhbaranaa Jariirun can Mansuurin buu ka wariyey, can Ibraahima can Cubayd bni Nudaylata Alkhusaaciy can Ilmugiirati bni Shucbata uu ka wariyey. Qaala Mugiira wuxuu yihi: darabat imra'atun, islaam baa garaacday, darataha mid lala qabay, bicamuudi fusdaaqin, teendho tiirkeed bay ku garaacday, teendhada tiirka loo gaartay siibtay bay ku garaacday. Walxaaliya iyaduna xubla mid uurey ay tahay tan la garaacay, faqatalathaa way dishay. Qaala wuxuu yihi raawigii waa Mugiire: wa ixdaahumaa midood lixyaaniyatun, reer Bani Lixyaan bay ahayd. Qaala wuxuu yidhi: fajacala rasuulullahi wuxuu ka yeelay sala allahu calayhi wasalam diyata almaqtuulati, midii la dilay diyadeeda, calaa casabati alcaaqilati, midii wax dishay casabadeeda rasuulku saaray. Wa guratan, wajacala guratan, gurana uu ka yeelay, uu ka waajibiyey, limaa fii batniha, caloosheeda ilmihii ku sugnaaya janiinkaa. Faqaala rajulu, nin baa yidhi oo min casabati alqaatilati, midda wax dishay casabadeeda: anaqrabu, miyaanu gudaynaa, diyata man ruux diyadii la akala aan cunin, walaa shariba aan cabin, walastahalla aan sawdaynin? Fa mithlu dalika yuqal, kaasoo kale waa lala yeelaa. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: asajcun hoosoo ka sajci lacraabi, reebaadiya hoorintoodii kala hooriyey. Qaala wuxuu yihi: wajacala wuu yeelay calayhim korkooda addiyat, diyadiina wuu yeelay, iyagaasaa lagu waajibiyey. Wabihi qaala xadaanii Muxamed bnu Raaficin qaala xadaanaa Yaxya bnu Aadam qaala xadaanaa Mufadalun can Mansuurin can Ibraahim Annakhaci can Cubayd bni Nudaylata ayuu ka wariyey can Mugiirata bni Shucba ana imra'atan, islaam baa qatalad dishay, darataha midii laga qabay, bicamuudi fusdaadin, teendho tiirkeed bay ku dishay. Fautiya fiihi, waxaa loola yimid rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Faqadaa rasuulku wuxuu ku xukumay calaa caaqilatiha, tii wax dishay caaqiladeed, bidiyati buu ku xukumay. Wa kaanat xaamilan, uureyna way ahaydo. Faqadaa rasuulku wuxuu xukumay filjaniin, ilmihii warjiifka ana, biguratin buu ku xukumay. Faqaala waxay yidhahdeen bacdu casabatiha, tii qaatilada ee casabadeeda qayb ka mida waxay dheheen: anadii miyaanu ka diya bixin man laa dacima, ruux aan wax quudanin, walaa shariba, waxna aan cabin, walaa saaxa aan qaylinoo kolkaa fastahalla uu sawday hadduu qaylila? Wa mithlu dalika, kaasoo kalena yudalu waa lahadru yeela. Qaala wuxuu yihi Mugiire, faqaala rasuulku wuxuu yihi: sajcun weeyo ka sajil caraabi, reebaadiyaha geeraarkoodii oo kale iyo hoorintoodii buu hooriyey. Wabihi qaala xadaanii Muxamed bnu Xaatimin wa Muxamed bnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Cabduraxmaan bni Mahdiyin can Sufyaan can Mansuurin bihada lisnaad. Isnaadkaasuu Sufyaan Mansuur kaga qaaday. Markii hore hadee Mufadal baa Mansuur ka qaadayay, mithla macnaa xadiidi Jariirin wa Mufadalin, Mufadal iyo Jariir xadiidka hore kore labadaba Mansuur bay ka qaadeen. Marka Mufadal iyo Jariir iyo Sufyaan saasay ku wada qaadeen. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaaluu waxay yidhahdeen: xadaanaa Muxamed bnu Jacfarin can Shucbata can Mansuurin. Haddana Shucba afraadoo soo galay biisnaadihim, saddexdii hore isnaadkoodii oo kale yuu isna ku wariyey alxadiida biqisati maca qisati lala qabo, hayra ana fiihi, laakiin xadiidka Shucba waxaa ku sugan: fa asqadat, way soo riday ilmihii warjiifka ah. Fa rufica dalika, warkaasaa loo kor yeelay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Faqadaa rasuulku wuu xukumay fiihi ilmihii janiinka ee warjiifka ah biquratin buu ka xukumay oo wajacalahu wuxuu ka yeelay calaa awliyaai ilmar'ati, islaantii awliyadeed, dadkii islaantaa wax dishay casabadeeda ah. Walam yadkur fi lxadiidi, muunaba ku sheegin Shucbe diyat almar'ati, islaanta diyadeedii xadiidka muuna kaga hadlay. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wa Isxaaq bnu Ibraahima, walafdu liabi Bakrin buu u sugnaaday. Qaala Isxaaq wuxuu yihi: akhbaranaa. Wa qaala alaakharaani, labada kale waxay yidhahdeen: xadaanaa Wakiicun can Hishaam bni Curwata can abihi can Ilmiswar bni Makhrama qaala Miswar wuxuu yihi: istashaara Cumar bnu Khadaab, Cumar baa la tashaday annaasa dadka fii milaasi lmar'ati ama fii milaasi lmar'a, islaamta soo rididda ilmaha ay soo riddo, waa ijhaadkii. Faqaala Almugiiratu bnu Shucbata wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray annabiya sala allahu calayhi wasalam qadaa isagoo xukumay fiihi ilmaha la soo riday janaynka ah biguratin cabdin aw amatin, ama addoon ama addoon rasuulka ka xukumay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cumaru, Miswar baa wuxuu yihi, Cumar bnu Khadaab baa wuxuu yidhi: iitiina ila imo biman yashhadu macak, macaaga nin makhraati ka ah arrinta aad sheegaysaad rasuulka ka sheegtay la imo.
Qaala wuxuu yihi Miswar, fashahida lahu, waxaa u marakacay Maxamed bnu Maslama, Maxamed bnu Maslama u marakacay. Kitaab alxuduud, xuduudda kitaabkeedii wey. Baabu xaddi sariqati, sariqada iyo xadkeedii weeye, iyo wa nisaabiha, nisaabkeeda. Marka sariqada lagu bilaabay, waxa la xado kolkuu ruuxuu xado waxaa ka waajibaya, waana masale mujmacu calayhiga ruuxa saariqa ah in la jarayo jumla ahaan, haba isku khilkhilaafaan sida loo jaray iyo kayfiyada culimada. Nisaabka wax loo jarayana uu ka hadli doonaa oo axaadiistana lagaga hadlaya. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Isxaaq bnu Ibraahima wabnu Abi Cumar, walafdu liyaxya buu u sugnaaday. Qaala bnu Abi Cumar wuxuu yihi xadaanaa, wa qaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhahdeen akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyaynata can izuhriyi can Camrata binta Cabdiraxmaan wey, can Caaishatay ka warisay, qaalat Caaisha waxay tihi kaana rasuulullahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam yaqtacu saariqa, midka tuuga waxaday uu jarayay fii rubci dinaari, fii rubci dinaari, diinaar afar meelood loo dhigay meeshi iyo fasaacidan wax ka badan. Waxa ugu yaray ruuxa loo jari kara waxaa weeye waxa uu xaday diinaar afar meelood loo dhigay meeshii dhigay iyo wax ka badan yaa loo jari karaa. Dinaarku markaa qiimo xoog la ayuu lahaa. Wabi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima wa Cabd bnu Xumaydin qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa Cabdurazaaqi qaala akhbaranaa Macmarun xaa waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Yaziid bnu Haaruuna qaala wuxuu yihi akhbaranaa Sulaymaan bnu Kathiirin wa Ibraahim bnu Sacdin, kulluhum dhammaantood ragga aad arkayso waa Macmaro, waa Sulaymaan bnu Kathiir wa Ibraahim bnu Sacd, waa saddex sooma. Kulluhum can Zuhriyi bay ka wariyeen bimilihi, bimili maa rawaa, waxa uu ka wariyey oo kale Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriy fii hada lisnaadi buuna kaga wariyey. Wabi qaala xadaanii Abu Daahir waxarmalat bnu Yaxya waxadaana Alwaliid bnu Shujaacin, walafdu lilwaliidi buu u sugnaaday iyo waxarmalat, labadaasaa lafdiga le Abu Daahir kuma jire. Qaaluu waxay yidhahdeen xadaana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus. Yunus baa haddana afartii hore ku raaca, waa kaan lahayn kol hadduu Ibnu Shihaab Zuhri soo galo meesha xertiisa israacraacda way badan tahay. Wuxuu yihi akhbaranii Yunusu can Ibni Shihaabin buu ka wariyey can Curwata, Curwat bnu Zuwayriya wa Camrata binta Cabdiraxmaan, labadaasuu ka wada wariyey oo labadaba xerta Caaishay ahaayeen. Can Caaishatay labaduba ka wariyeen can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaala rasuulku wuxuu yidhi laa tuqdacu yadu saariq, ruuxa saariqa waxada gacantiisa la jari maayo ilaa fii rubci dinaari, diinaar rubucii oo kala, diinaar rubucii iyo fasaacidan wax ka badan mooye wax kale loo jari maayo. Wabi qaala xadaanii Abu Daahiri wa Haaruun bnu Saciidin Ilayliyu wa Axmed bnu Ciisa, walafdu lihaaruunaya wa Axmedu u sugnaaday. Qaala Abu Daahiri wuxuu yihi akhbaranaa, wa qaala alaakharaani, labada kale waxay yidhahdeen xadaana ibnu Wahbi qaala wuxuu yihi akhbaranii Makhramatu can nabiyi, aabihi buu ka wariyey, can Sulaymaana bni Yasaarin can Camrata annahaa Camra samicad Caaishatay maqasho tuxadisu sheekaynoo leh annahaa iyadoo Caaisha samicad waxay maqashay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, rasuulka oo laa tuqdacu lyadu, gacanta ruuxa waxaday la jari maayo ilaa fii rubci dinaarin, diinaar rubci iyo famaa fowqa wax ka sarreeya mooye, diinaar rubci iyo wax ka badan baa loo jari karaa. Wabi qaala xadaanii Bishr bnu Lxakam ilcabdiyu qaala xadaana Cabdulcasiiz bnu Muxamedin daraawardigii can Yaziid bni Cabdillahi bni Lhaadi buu ka wariyey, isna waa madanigii, can Abi Bakr bni Muxamedin ilmadani can Camrata, sanadku madaniyiin buu u badan yahay, can Caaisha annahaa Caaisha samicat nabiya, nabiga maqashay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo laa tuqdacu yadu saariqi, midka waxaday gacantiisa la jari maayo ilaa fii rubci dinaarin, diinaar rubcii inuu xado iyo fasaacidda wax ka badan mooye. Wabi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima wa Muxamed bnu Muhana wa Isxaaq bnu Mansuurin jamiican dhammaantood can Abi Caamirin Alcaqadiyi bay ka wariyeen. Qaala wuxuu yihi Abu Caamir xadaanaa Cabdullahi bnu Jacfarin oo min waladil Miswar ibni Makhrama, Miswar ibni Makhrama ilmihiisa ka mid ah ii waran, can Yaziid bni Cabdillahi bni Lhaadi buu ka wariyey bihada lisnaadi milahu. Marka dhowr hadda kolkii hore Ibn Lhaadi waxaa ka warinayay ninka la yidhaahdo Daraawardi oo Cabdilcasiiza, Cabdilcasiis Adaraawardi yaa ka warinayay. Haddana meesha waxaa soo galay oo ku raacay ninka la yidhahdo Cabdullahi bni Jacfar oo min waladi Miswar ibni Makhrama, Yaziid ibni Cabdilhaadi isagu marka Yaziid ibni Cabdillahi ibni Lhaadi isagaa ka warinay. Marka Abu Caamir Alcaqadi baa isagu soo galo Cabdullaahi ka qaaday. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Cabdillahi bni Numayrin qaala xadaana Xumayd bnu Cabdiraxmaan Alru'aasiyu can Hishaam bni Curwata ka wariyey can abihi can Caaisha qaalat Caaisha waxay tiri lam tuqdac, lama jaray yadu saariqin, mid waxaday gacantii, fii cahdi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka zamankiisii lama jarin ruux waxaday gacantii, fii aqala wax ka yar min hamanilmijan, baasha gaashaanka la yidhaahdo lacagteeda, gaashaanku marka xajafatin aw tursin ah, marka isagaa noocya labaduba waa mijanada waxaanu gaashaanka laga dhigta weeye dagaalada. Dee xajafadu waxay ka samaysan tahay maqaar oo kale, tursiguna bir wey. Wakilaahumaa labadooduba duu thamanin.
Lacag midu saaxiibo, mid walbana lacag markaa rubucu dinaar aan ka yarayn yuu joogay wey. Marka waa laysu jari jiray. Wabi qaala xadaanaa Cuthmaan bnu Abi Shaybata qaala akhbaranaa Cabdat bnu Sulaymaan waxumayd bnu Cabdiraxmaani xaa waxadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Cabduraxiim bnu Sulaymaana xaa waxadaanaa Abu Quraybin qaala xadaanaa Abu Usaamata. Kulluhum waa saddex, waxaa weeye waa aba afar, waa Cabdiraxiim bnu Sulaymaan, Cabdat bnu Sulaymaan, Xumayd bnu Cabdiraxmaan iyo Abu Usaamat Alkuufi. Kulluhum dhammaantood can Hishaamin bay ka wariyeen, Hishaam bnu Curwa, oo waxay ku raaceen Xumayd bnu Cabdiraxmaan Ru'aasigii markii uu warinaya, raggan kalena ku raaceen. Kulluhum can Hishaamin bay ka wariyeen, bihada lisnaadi bay kaga wariyeen, naxwa xadiida bna Numayrin, Ibnu Numayr xadiidkiisii, can Xumayd bni Cabdiraxmaan Ru'aasi uu ka warinayo oo kale. Wa fii xadiidi Cabdiraxiimi waxaa ku sugan iyo wa Abi Usaamata labada, wa huwa yowmaidin duu hamanin, wa huwa mijanka iyo tursigu yowmaidin maalinta duu hamanin, lacag midu saaxiibo lacag xoog lu joogay. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay, can Naaficin can Ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku qadaca saariqan, mid waxaday buu jaray, fii mijanin, gaashaan buu u jaray buu yihi, sababkii qiimatuhu qiimadiisuna alaaatu daraahima ay tahay. Marka alaaatu daraahimadaasi waa inay dee u dhigmayso rubcu dinaar, wayna ka yareen. Wabi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin wabnu Rumxin can Ilayth bni Sacdin buu ka wariyey xaa waxadaanaa Zuhayr bnu Xarbin wabnu Muhana qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Yaxya wahuwa Alqadaan. Aad bay mutaabacadu u badantaha, iska jira hadda halkan Layth bnu Sacad balqabo, haddana Yaxya Qadaan baa soo galay. Yaxya Qadaanku Leythka lama wadaagi karo, isku dabaqa maa, laakiin sheekhooda Cubaydullaahi rag dhowra isugu ima. Yaxya Qadaankaasi waa mid. Wabi qaala xadaana bnu Numayr qaala xadaana abi xa wa Cabdullaahi bnu Numayr waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Caliy bnu Musirin. Kulluhum saddexdan dambe, Caliy bnu Musir iyo Yaxya Qadaan iyo Cabdullaahi bnu Numayr, kulluhum can Cubaydullaahi bay ka wariyeen. Marka Cubaydullaahiga iyo Leythkaa siman, labadaasoo iska dabaqa min saddexdan kale iyagu Cubaydullaahiga ka qaada xaa. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Ismaaciil iyo Cali bnu Culaya xaa waxadaanaa Aburabiici wa Abu Kaamilin qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Xamaadun xaa waxadaanii Muxamed bnu Raaficin qaala xadaanaa Cabdurazaaq qaala akhbaranaa Sufyaan can Ayuba Sakhtiyaani uu ka wari iyo wa Ayuuba bni Muusa iyo wa Ismaaciila bni Umaya xaa waxadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Idaarimiyu qaala wuxuu yihi: xadaanaa Abu Nucaymin qaala xadaanaa Sufyaanu can Ayuuba iyo wa Ismaaciila bni Umaya iyo wa Cubaydullaahi iyo wa Muusa bni Cuqbata ayay ka wariyeen xaa. Waxadaanaa Muxamed bnu Raaficin qaala xadaanaa Cabdurazaaq qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Ismaaciila bnu Umaya xaa. Waxadaanii Abu Daahir qaala wuxuu yihi: akhbarana bnu Wahbin can Xandalata bni Abi Sufyaan Aljumaxiyi buu ka wariyey, wa Cubaydillaahi bni Cumar iyo wa Maalik bni Anasin iyo wa Usaamata bni Zaydin Allaythiy. Kulluhum marka raggaa dhammaantood can Naaficin, kala marmaro dabaqaadka ragga ku kala maro. Kulluhum dhammaantood can Naaficin bay ka wariyeen, can Ibni Cumara can Nabiyi sala allahu calayhi wasalam bimithli xadiidi Yaxya, Yaxya xadiidkiisii oo kale can Maalikin uu ka wariyey. Xadiidkii Yaxya oo Maali ee qara'tu calaa Maalikin uu kulahay Naafic uu ka warinayay ee rasuulku qadaca saariqan fii mijanin qiimatu alaaatu daraahima iyo raggaasoo dhan ka qaadan. Hadda maxaad u maleen haddii raggaa la yidhaha nin walba xadiidkiisii ha la sheego, ita kitaab idil buu noqon lahaa. Marka waa xusnu sanaacada lagu sheegaya Saxiixu Muslimka oo sheekhi Muslimka oo raggii oo dhan intuu kusoo ururiyey buuri dhammaantood Naafic bay ka qaadan oo Ibnu Cumar ka weri xadiidkuu Imaamu Maalik Naafic ka qaadoo kalena ka qaadeen buu ku yidhi. Laakiin hayra ana bacdahum barkood qaala wuxuu yidhi qiimatu, tursiga qiimadiisu, wa bacdahum barkoodna qaala wuxuu yidhi hamanuhu lacagtiisu alaaatu daraahim. Intaasay isku kala mareen, qaybna hamanuhu alaaatu daraahim bay dhaheen, qaybna qiimatu alaaatu daraahim. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Quraybin qaala waxay yidhahdeen: xadaana Abu Mucaawiyata can Ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: lacana allahu saariq, midka waxaday Allah ha lacnado ama wuu lacnaday. Yasriqu wuu xaday albaydata ukun, deedna fatuqdicu yadu, gacantiisa la jari. Wayasriqu alxabla, xadhig buu xadaya, fatuqdicu yadu, gacantiisa la jaray. Xataa markaa xadhig yari maba joogo rubcu dinaar ama ukunta rubcu dinaar ma joogta. Waama halkaa Shaaficiyadu waxay leeyihiin iyo rag waaweyn oo kale intuu halkaa kasoo bilaabo korka hore waxa lacnada ugu dhici wax yaroo xaqiran buu bilaabay, marka gurgurkuu baran kolku waxaasoo kale soo bilaaba siduu u wado, kolkii dambe wax rubcu dinaar dhadhaba ka weyn buu ku dhici, arday gacanta la jari. Laakiin Xanafiyadu waxay leedahay saa loogama jeedo. Masaladan waa kay culimaa oo usuulku aada uga hadlaayeen ee isku khilaafsanaayeen. Waxay leeyihiin Xanafiyadu waxaa loo jeedaa albayda tabax adalbeedlaw waa bahal kuufiyadoo qaali oo rubcu dinaar ka badan bay dheheen.
Xadhiggana waxaa loo jeeda waa xablu safiinati bay dhaheen, xadhiggii weynaa ee birta ahaa ee doomuhu ay ku kala gooshahayeen ee ay webiga oo kale ku xidhnaa, xadhiggaasoo qaaligaa looga jeedaa bay dhaheen. Marka waxoogaa ta'wiilka waa durkiseen baa leen. Wabi qaala xadathana Camrun inaaqidu waisxaaqu bnu Ibraahima wa Caliy bnu Khashramin, kulluhum dhammaantood can Ciisa bni Yunusa ayay ka wariyeen can ilacmashi bihada lisnaadi milahu mila alxadiidi saabiq. Marka Abi Mucaawiya iyo Ciise bnu Yunus ku raaca, gayra annahu laakiin Ciisa yaquulu wuxuu leeyahay in saraqa hadduu xado xablan wa in saraqa hadduu xado baydlatan yaa fatuqdacu yadu. Isagu in buu keenay kabtii ay ahayd yasriqu lbaydla, riwaayada Abu Mucaawiya can ilacmash uu ka wari. Ciise bnu Yunus wuxuu leeyahay in saraqa xablan, xarig hadduu xado, fatuqdacu yadu, wa in saraqa baydlatana fatuqdacu yadu. Baabu qadci saariq, saariqa jaridiisa baabta kii u xaday gacanta la jaray. Saariqi ashariif, ninkii wejiga iyo jaaha saaxiibka ahaa ee shariifka ahaa ee fiicnaa, iyo wagayrihi mid aan shariif ahayn oo iska ab, labadaba in la jari. Iyo wanahyi, nahyi la nahyi can shafaacati erge fil xuduudi laga ergeeyo, arrimaha xuduudda in laga ergeeyo oo ruuxu ruux xad galay uu ka ergeeyo dhe xadkii ha laga dhaafo, nahyiga ku soo arooray. Wabi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Leythun xaa waxadathana Maxamed bnu Rumxin qaala akhbarana Leythu can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata, Caaisha waxay Curwa ka wariyey ana Qurayshan, Quraysh, ahamahum waxaa muruggeliyey shacnulmar'ati, islaamtii shacnigeedii Almaqzuumiya. Faatima bintu Aswad baa la oran jiray, gabadh aad agtooda reer Bani Maqzuuma, Quraysh agtooda qaali ku ahayd, gabadhaasaa waxaday. Marka see yeelaabay dheheen, gabadha gacanta lama jari kare, gabadhaa shanigeeda muruggelisay allati taasoo saraqad xaday. Faqaaluu waxay idhahdeen man yukallimu fiiha, war gabadha ayaa kala hadlay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, yaa rasuulka inoogu ergooda? Faqaaluu waxay yidhahdeen waman yajtariu calayhi, yaa ku dhiiran rasuulka ilaa Usaamatu, Usaama mooyeen, xibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa ruux kale arrintaasoo kale kalama hadli kare. Usaamadoo rasuulku aad u jeclaa balaanu diro Usaame loodi. Fakalama Usaamatu, Usaama ka hadlay arrintii. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam atashfacu fii xaddin, maxad baad ka ergeyn Usaamo oo min xuduudillahi, xuduudda ilaah ka mid, seere iyo xad la dhigo xuduudda ilaah maa ka ergeynaysaa? Uma qaama rasuulku wuu kaco, fakhtadaba wuu khudbeeyey. Faqaala wuxuu yihi ayuha nnaasu dadow, inamaa ahlaka aladiina kuwii waxaa halaagay qablakum idinku horreeyey annahum kaanuu iyagu waxay ahaayeen idaa saraqa fiihim dhexdooda markuu xado ashariifu nin wanaagsan tarakuuhu way ka tegayeen, waidaa saraqa fiihim dhexdooda markuu xado adaciifu midka taagta daran aqaamuu calayhi lxadda, xadday ka oofinayeen. Waymullaahi baan ku dhaartay low anna Faatimata binta Muxamadin, gabadhayda Faatime, saraqad hadday xadi lahayd laqadactu yadaha, gacanteedaan jirin. Faatima bintulaswad baad sheegaysaan, ani gabadhayda hadday xadaaban gacanta jirin. Dadkii hore waxa halaagay yaa wuxuu ahaa ruuxa wanaagsanna waxoogaa waa loo xeerin ee agtooda jaaha kule, kii iska daciifaya loomahooyaanka ahaan war gacmaha la jaraa la odhan kaa isaga. Wa fii xadiid ibni Rumxin waxaa ku sugan inamaa ahlaka aladiina kuwii waxaa halaagay min qablikum idinka horrey. Marka tan dambe waa hulaati faariqa u dhexeeyo oo dhowr. Riwaayada Qutaybana inamaa ahlaka buuri rubaacigaasu cabiray, riwaayadan Ibnu Rumxina waa inamaa ahlako hulaati. Wabi qaala xadathanii Abu Daahir waxarmalatu bnu Yaxya, walafdu lixarmalatu u sugnaaday. Qaala waxay idhahdeen akhbarana ibnu Wahb qaala wuxuu yihi akhbaranii Yunus bnu Yaziid can ibni Shihaabin buu ka wariyey. Qaala wuxuu ibnu Shihaab akhbaranii Curwat bnu Zubayr baa iga warramay can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam ana Qurayshan ahamahum waxaa murugeli sha'nu lmar'ati, islaamtii sha'nigeeda, allatii islaamtoo saraqad xaday fii cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka zamankiisii, fii ghaswati lfatx, ghaswadii duulimaadkii fatxu Maka dhexdiisayna waxad. Faqaaluu waxay yidhahdeen man yukallimu fiiha rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka yaa laad? Faqaaluu waxay dhaheen waman yajtariu calayhi, yaa ku dhiiran ilaa Usaamatu bnu Zaydin mooyeen, xibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ninkaasoo rasuulka aada u jeclaa. Fa utiya bihaa, gabadhii baa loola yimid rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Fakallamahu fiihaa, rasuulka gabadha waxaa kala hadlay Usaamatu bnu Zaydin. Fatalawana wuu doorsoomay wejhu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wejigiisa isbedelay cadho daraaddeed. Faqaala wuxuu yihi atashfacu fii xaddin, maxad baad ka ergeyn Usaamo min xuduudillaahi ka mida? Faqaala lahu Usaamatu wuxuu yihi istakfir lii, dambi dhaaf ii dalab yaa rasuul Allah. Muuna ku adkaysanna markuu arkay meeshuu dhex taagan yahay, ilaah dembi dhaaf ii weydiin. Falamaa kaanat cashiyu, berri markay ahaatay galabtii, yuqaama rasuulullahi kacay sala allahu calayh wasalam. Markay falamaa kaana alcashiyu, galabtii markay ahaatay, uqaama rasuulullahi kacay sala allahu calayhi wasalam. Fakhtadaba wuu khudbeeyey, fa athnaa cala Allaahi, alluu ku sheegay, bimaa huwa ahluhu, wuxuu mutay oo ehel u yahay.
Uma qaala wuxuu yihi: amaa bacdu, intaa dabadeed, fa inamaa ahlaka aladiina min qablikum, dadkii idinku horreeyey waxaa halaagay, annahum kaanuu iyagu waxay ahaayeen idaa saraqa fiihim shariifu, ruux agtooda ku weyn markuu waxado, tarakuuhu way ka tegayeen, waidaa saraqa fiihim daciifu, mid agtooda ku taag daran markuu waxadana, aqaamuu calayhi lxadda, xadkay ka oofinayeen, ka oogayeen. Wa ina anigu waladii nafsi biyadihi baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, low ana Faatimata binta Muxamedin hadday saraqad xadi lahayd, laqadactu yadaha, gacanteedan jari lahaa. Uma amara bitilka almar'ati, islaantii ayuu rasuulku amray, allatii saraqad, islaantii waxadayo, faqudicad yaduha, gacanteedaa la jaray. Qaala Yuunus wuxuu yihi: qaala Ibnu Shihaabin, qaala Curwatu wuxuu yihi: qaalat Caaishatu waxay tiri, ninba nin u tiiri, faxasuna tawbatuhaa, towbadeedii gabadhii way wanaagsanaatay, bacdu intaa kadib, watasawajad, way iska guursatayo, wa kaanad waxayba ahay ta'tiinii mid ii timaadabay Caaisha tiri, bacda daalika, intaa dabadeed way ii iman jirtay, fa arfacu xaajatahaa, danteedaan u koryeeli jiray, ilaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Way fiicnaato, way toobad keento, waagii dambe danteedaan rasuulka u koryeeli jiray tiroon u gaarsiin jiray waxay rabtay ee doonayso. Wabihi qaala xadaana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun can Zuhriy can Curwata can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tiri: kaanat imra'atun, islaam waxay ahayd, maqzuumiyatun, reer Bani Maqzuuma, tastaciru lmataaca, alaabta mid caariyeysata, watajxadu, deedna way u inkiri jirtay. Waa islaantaas Faatimo ahayd, intay alaabta dadka kasoo caariyeysata unbay inkiri. Marka taa mayna ahayn waxa loo jaray, caadadeeda hore Caaisha wax ka taabatay. Kolka horeba dhaqan fiican mayna lahayn bay tiri, alaabta intay caariysata unbay inkiri. Iyadoo taasi dhaqan lahayn bay maalintii dambana xadid ku dartay. Fa amara nabiyu, nabigu wuxuu amray, sala Allahu calayhi wasalam, in la jaro gacanteeda, an tuqdac an muqataa ku daray mise tuqdac iyo doonaan badhig an soomale antaa wey ha lagu saxo, an tuqdaca yaduhaa, gacanteeda in la jaro. Deedna fa ataa ahluhaa, ehelkeediibaa waxay u yimaadeen Usaamata bna Zaydin, fakalamuuhu, way la hadleenoo, fakallama rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, fakallama rasuulallahi, rasuulka Ilaahay yuu kala hadlay Usaamana, fiiha, fii shacnihaa, islaantaa shacnigeeda. Uma dakara, wuu sheegay Macmar weeye hadda oo Zuhri ka qaaday, naxwi xadiidi Leythi iyo wa Yuunusa, Yuunus iyo Leyth xadiidkii ay Zuhri ka qaadeen oo kale isna ka qaaday. Wabi qaala xadaanii Salamatu bnu Shabiibin qaala xadaana Alxasan bnu Acyan qaala xadaana Macqilun can Abi Zubayr can Jaabirin ana imra'atan, islaam oo min Bani Makhzuumin, ka hari maayo muslimku kolatu meel qabto, bal islaanta warkeeda waa in la dhameeyo. Islaan reer Bani Makhzuuma yaa saraqad waxaday, fa utiya biha nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa deedna loola yimi. Facaadad, waxay magan gashay, biummi Salamata zawji nabiy sala Allahu calayhi wasalam, islaantaas Umu Salamay magan gashay oo hoosta ka gashay. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: wallaahi baan ku dhaartay, low kaanat Faatimatu, Faatima hadday ahaan lahay, laqadactu yadaha, gacanteedaan jari lahaa. Faqudica, islaantii gacanta la jari. Baabu xaddi zaani, midka zaaniga xadkiisii buu baabi, ruuxii zinaysta xadkiisi lagu oofinayo. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu qaala akhbaranaa Hushaymun can Mansuurin can Ilxasani can Xibaan bni Cabdillahi Araqaashi, waa Basri, can Cubaadata bni Saamiti buu ka wariyey. Qaala Cubaada wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: khuduu canii, iga qaata, khuduu canii, warey wax iga qaata buuhi axkaamta. Qad jacala Allahu, Ilaahay wuu u yeelay, lahuna iyaga sabiilan, waddu u yeelay. Ile kolkii hore aayadda suuratu Nisa bilowgeeda yaa soo degtay oo dadka zinaysta labadii, waladaani yaatiyaaniha minkum faaduuhumaa fain taaba wa aslaxa, aayadda aayadahaasaa soo degay. Wallaatii yaatina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina fain shahiduu faamsikuuhuna bilmacruuf, faamsikuuhuna soo maaha, xataa yatawafaahuna almowt. Intaan ujeeda waka guriga ku haya baa layidhi intay geerida uga iman. Arrinku markii hore saas oo ah gurigaa weligeed ayaba ka soo bixin intay geerida uga imanaysa. Fain shahiduu faamsikuuhuna. Kolkii damba marka wadaa loo furay tan uu rasuulku leeyahay qad jacala Allahu lahuna sabiil, war wadaa loo yeelay haweenka oo waa maxay? Albikru, mid bikri oo bilbikri ka zinaysta, jaldu miatin, 100 jeedal iyo wanafyu sanatin, hal sano la eriyo. Mid bikri markuu mid bikri a ka zinaysto ama mid garooba ha ka zinaysto, ha kala qaadinba, isagoo hadduu bikri yahay kolkaa waxaa weeye 100 jeedal iyo hal sano wey. Isagoo baa la rabaa inuu bikri yahay. Wathayibu bithayibi, garoob garoob ka zinaystayna jaldu miatin, 100 jeedal iyo warajmu, rajmi wey, waa 100 jeedal iyo rajmi. Markii hore saasay ahayd, kolka 100 jeedal baa lagu dhufan, hadana waa la rajmi. Laakiin markii dambe rajmiga unbaa lagu daayay, 100-kii jeedal ee ku horreysay, 100-kii jeedal ee ku horreysay waa laga daayay. Kol hadduu garoob yahay hala rajmiyo. Wabi qaala xadathana Camrun Inaaqidu qaala xadathana Hushaym qaala akhbarana Mansuur bihada lisnaadi mil Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin jamiican dhammaantood can Cabdilaclaa bay ka wariyeen. Qaala bnu Muhana wuxuu yihi: xadathana Cabdulacla qaala xadathana Saciidun Waa ibnu Abi Caruubiya can Qataadatu ka wariye can Ilxasan can Xibaan ibni Cabdillahi Raqaashiyi can Cubaadata bni Saamit qaala, Cubaada wuxuu yidhi: kaana nabiyullahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam idaa unzila caleyh, markii waxyiga lagu soo dejiyo, kuriba lidalik, arrinta waa laba kurbayn jiro, culays baa fuuli jiray. Wa tarabada lahu wajhu, wejigiisuna uu doorsoomi jiray rasuulka. Qaala wuxuu yihi: fa unzila caleyhi, rasuulka unbaa lagu soo dejiyey daata yowman, maalin waxyigii, fa luqiya, wuu la kulmay kadalik, saasuu macnaha rasuulku wuu la doorsoomay. Falamaa suriya canhu, markii waxyigii laga fayday, qaala wuxuu yidhi: khuduu canii, iga qaata buu yihi. Falaqad jacala allahu, ilaahay wuxuu u yeelay, lahuna iyaga sabiilan wade, athayibu bithayibi, garoob garoob ka zinayst iyo walbikru bilbikri, bikir bikir ka zinaystayba xukunkoodaa la caddayn wey. Khabarkii waa xadfan yahay. Athayibu thayibka xukmu jaldu mi'atin, 100 jeedal weeye, waa garoob garoob ka zinays, uma rajmu bilxijaarati, haddana dhagaxyo lagu gara wey. Marka rajmigaa unbaa suga, unbaa kolkii dambe lagu sugay. Walbikru bikrigiina xukmu xukunkiisu jaldu mi'atin, 100 jeedal iyo uma nafyu sanatin, hal sano la raacdayo la eriyo wey. Wabi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana qaala wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen: xadaana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu xaa وxadaana Muxamed bnu Bashaarin qaala xadaana Mucaad bnu Hishaamin qaala xadaana abi waa Dastawaa'igiyo kilaahumaa labadood, Shucbe iyo Dastawaa'i Hishaamkii, can Qataadatay bihada lisnaadi kaga wariyeen, hayra ana fii xadiidihima, laakiin Hishaamka iyo Shucbe xadiidkood waxaa ku sugan: albikru yujladu, waa la jaldin, wayunfa, waana la eri, wathayibuna yujladu, waa la jaldin, wayurjamu, waa la rajmin. Laa yadkuraani, mayna sheegin, sanatan, hal sanaa la rajminna mayna sheegin, walaa mi'atan, 100 jeedalla mayna sheegin. Waa la jaldin iyo waa la eryi unbay dhaheen, inta jeedada ku dhiciya, inta muddada la eryi midna mayna sheegin. Baabu rajmi thayib, garoobka rajmintiisiiba baab iyo fi zina, garoobkii zina ku dhaca in la rajminayo. Masaladan hadda dood adag bay ka keeneen. Kolkii u horreysay khawaarijtaa bilowday inay dhahaan wax rajmi la yidhahdo ma jira, raafidladuna way ku raacay. Marka labadaa qolaa isku raacsan, meelo badan ba isku waafaqaan khawaarijta iyo rawaafid. Masaladan inkirkeedaa kamida, masaladan hadda rajmiga inkirkeeda. Wadaad Soomaaliya oo maalin ka hadlaya waxaa arkaya inkiroo wax rajmi la yidhahdo ma jira oo deegaanka weliba. Wabi qaala xadaanii Abu Daahir waxarmalatu bnu Yaxya qaala waxay yidhahdeen: xadaana ibn Wahbin qaala akhbaranii Yuunus can ibni Shihaab qaala wuxuu yihi: akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbat annahu isagu samica wuu maqlay Cabdallahi bna Cabaasin yaquulu isagoo le qaala Cumar bnu Lkhaaabi wuxuu yidhi, walxaal huwa Cumar jaalisun uu ku fadhiya calaa mimbari rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, Cumaroo rasuulka mimbarkiisa ku fadhiyaa yidhi: in Allaha ilaahay qad bacata Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, Muxamed buu ilaahay soo bixiyey, bilxaqi buu ku soo bixiyey, wa anzala calayhi kitaaba, kitaabkan qur-aankaana alla uu ku soo dejiyey. Fa kaana mima unzila calayh, waxa lagu soo dejiyey waxaa ka mid ah aayatu rajm, aayadda rajmigaa ka mid a. Qara'naha, aayadda waan aqrinay, wa wacaynaha, waan weelaynay, wa caqalnaha, waan fahamnay. Aayad soo degtay bay ahayd oo ashaykhu washaykatu idaa zanaya ahayd oo la yaqiino, kolkii dambe lafdigeedii la nasakhay, xukunkeedina la baaqiya. Farajama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuu rajmiyey. Warajamnaa bacdahu, annaguna dabadii baan rajminay. Fa akhshaa, waxaan ka baqay, in taala binnaas, dadka hadduu ku dheeraado zamaanu zamaan, oo zamanku waxoogaa fogaado, an yaquula qaa'ilu, mid hadla inuu dhaho: maa najidu rajma, rajmi kama helayna, fii kitaabillahi, kitaabka ilahi. Waa wax horay looga sii hadlo. Zamanku waxoogaa meelku gaaro waxaa laga yaabaa buu ragi inuu yidhaahdo rajmigu kitaabka Ilaahay kuma yaalo, oo Suuratunuur waxaa uun ku taalla jaldiga. Suuratunuur moogtay jaldiga iyadoo cadaysa, Suuratunuur awalkeed jaldiga unbaa yaalle, kuma yaallo rajmiga. Fayadilu, deedna ay hallaabaan, bitarki fariidatin, arrin la farad yeelay ka tegiddeedu, anzalaha Allahu, ilaahay uu soo dejiyey. Waina rajma, rajmigu, fii kitaabillahi buu ku sugan yahay, xaqun, xaqna weeye, calaa man zanaa, ruuxii zinaysta, idaa axsana, markuu ruuxaasi ixsaan la yimaade oo xaas iyo nikaax hore u dhaco, kaas min arijaali, rag iyo wanisaa'i, haween, idaa qaamat calayhi lbayinatu, makhraatigii markii lagu ogay, makhraatigii istaago, aw kaana alxablu, ama uur uu ahaado, aw ilictiraafu, ama qirash, markii makhraatigii loo arko ama ay qirato ama uurkiiba la helo markaa. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin wabna Abi Cumar qaaluu waxay yidhahdeen: xadaana Sufyaan can Zuriy bihada lisnaad. Hadda masalada rajmiga rag miidiyahan hadda intuu ka hadlahayo inkirayo waxba kama jiraba, weliba faahfaahsan, ninkii dhowra in lagu arkaa laga yaaba. Sidaasuu deedna haddana hadda culimo intii lagu sheegto yaa laleeyahay dad culimo ano dadka waxbaan u sheegayna. Dadku ma ogtahay waxa ugu sokeeyay fahmi karaan baa jira. Haddana masalada rajmiga masale laga dooda waa wax mujmacu calayga, wix mujmacu calaygaabaa la inkiraya. Baabu manin buu baab ictarafa, qirtay, calaa nafsihi, naftiisa, bizina, ruuxii naftiisa zinada ku qiray xukunkiisa.
Wabi qaala xadaanii Cabdulmalik bnu Shucayb bn Leyth bni Sacdin qaala xadaanii abi can jadi qaala wuxuu yihi xadaanii Cuqaylun can ibni Shihaabin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf iyo wa Saciid bni Musayabi can Abi Hurayrata anahu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: ataa rajulu, nin baa yimid oo min almuslimiina, muslimiinta kamida, rasuulallahi uu yimid sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulku fi lmasjidi uu ku suganyay. Fanaadaahu, wuu u dhawaaqay rasuulka, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, inii zanaytu, anu waan zinaystay buu yidhi intuu dhawaaqay. Fa acrada canhu, rasuulku ka jeedsado, wejiguu ka dadbay. Fatanaxaa, haddana wuu la wareegay, tilqaa wejhi, wuxuu u qastay tilqaa wejhi, wejigiisa muqaabilkiisa. Markuu rasuulku ka jeedsaday yo haddana xaggii wejiga intuu ka soo maray baa faqaala lahu wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, inii zanayt, waan zinaystay. Fa acrada canhu, haddana rasuulku wuu ka jeedsaday, xataa fanaa dalik, intuu arrinkaa kusoo celceliyey, caleyhi, rasuulka dhexdiisa, arbaca maraatin, afar mar buu kusoo celceliyay. Hanaa bimacnaa karara wey. Falamaa shahida calaa nafsihi, naftiisa markuu ku qiray, arbaca shahaadaatin, afar maro, dacaahu rasuulullahi, wuu u yeeray sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi: abika junuun, mawaalibaa kugu sugan, maad waalanta? Qaala wuxuu yihi: laa. Qaala wuxuu yihi: fahal axsanta, sarmatoo nikaax ma kuu dhacay? Qaala wuxuu yihi: nacam. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idhabuu bihi, la tago, farjumuhu, rajmi, kacay intaad la tagtaan dhagaxyo iyo dila buui. Marka rasuulku wuxuu uga jeedjeedsanaya lafdiga zanaytu ah macaani badan buu inuu wax kale looga jeed, xadkii oo diidan yahay ma ah inay wax kale uga jeedo ma laga yaaba. Kolkii dambe qumaata uu ictiraafeen hala rajmiyo. Qaala ibnu Shihaabin wuxuu yihi: fa akhbaranii, waxaa ii warramay, man samica Jaabir bna Cabdillah, Jaabir bna Cabdillaahi xadiidka nin ka maqlay baa ii warramo. Yaquulu wuxuu yidhi: fa kuntu waxaabana anu haddaan Jaabira fii man rajamahu, dadkii rajmiyey baan ku jirayo. Fa rajamnaahu, waan rajmina, bilmusalla, meelaha salaada ciidda lagu tukada, Baqiicu lgarqad, halkeedaasaan ku rajminay buuri, iyo salaada janaasada halkaa lagu tukanay. Falamaa goortii buuri adlaqatu ay gubtay alxijaaratu, dhagaxyada markay qumaati u xanuujisay, kolkaasaa muxuu sameeyey? Haraba wuu cararay. Fa adraknaahu, waan haleelay, bilxarati, shiilmadowgiyo. Farajamnaa, halkaasaan ku garnay. Meel qumana dhagaxluuba u tegey. Kolkuu dhagaxii qumaati u kululeeyey oo cararay deedna shiilmadowgii yuu tegoo ka taamaan dhagax intaan ka urursanay qumaati ula dhacnay. Waa tahay. Wabi qaala xadaanii Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Idaarimiyu qaala wuxuu yihi: xadaana Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybun can Zuhriyi bihada lisnaadi ayda. Saasuu isna Ibnu Shihaab kaga qaaday oo markii hore Cuqayl buu ahay, Shucayb baa ku raaca. Wa fii xadiidimaa, labada xadiidkooda waxaa ku sugan jamiican dhammaan. Qaala ibnu Shihaabin wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay, man samica, nin maqlay, Jaabir bna Cabdillaahi kamaa dakara Cuqayl, Cuqayl siduu sheegay oo kale yo iyaguna labadaba ku raaceen weeyaan. Saas weeyaan oo Khaalid ibnu Musaafir iyo ninka la yidhaahdo Shucayb labadaba way ku raaceen. Wabi qaala xadaanii Abu Daahir waxarmalatu bnu Yaxya qaala waxay dhahdeen: akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus xaa waxadaana Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Cabdurazaq qaala akhbarana Macmar wabnu Jurayjin kullum dhammaantood can Zuhri, xerta Zuhri ma kala had. Macmar iyo Ibnu Jurayj iyo Zuhri way ka qaadeen. Can Abi Salamata isagoo ka warin can Jaabirin, ninkii Jaabir buu ka maqlay uu ku lahaa Abi Salamaha weeye. Marka saa ku cadayso aman samica Jaabira soo muna Zuhri kulahayn nin Jaabir ka maqlay waa Abi Salamaha. Can Jaabir bni Cabdillaahi can nabiyi sala allahu calayhi wasalam naxwa riwaayati Cuqaylin, Cuqayl riwaayadiisii oo kale iyo Ibnu Jurayj iyana weriyeen Macmar can Zuhriyi oo Cuqayl ka warinaya can Saciidin wa Abi Salamata can Abi Hurayra. Wabi qaala xadaanii Abu Kaamilin Fudayl bnu Xuseyn aljaxdariy qaala xadaana Abu Cawaanata can Simaaki bni Xarbin can Jaabir bni Samura qaala Jaabir wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, Maaciza bna Maalikin, Maaciz bnu Maalik saxaabigii la odhan jiray, xiina jii'a bihi, markii loola yimid, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Huwa isaguna rajulu, nin weeye oo qasiirun, gaaban oo acdal, xubno waaweyn, macnaha mafaasisha iyo xubnaha nin xubno waaweyn oo xoog badan waa gaabnida mooye. Laysa caleyhi, korkiisa ma ahayn markaa uu yimid, ridaaun, wax go-a. Fa shahida calaa nafsihi, naftiisa ku marakacay, arbaca maraatin, afar jeer, annahu zanaa, inuu zinaystay iyo afar jeer rasuulka ku dilqiray. Faqaala rasuululahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: falacallak, war ma laga yaabaa inaad dhunkatay, war ma inaad fiirisay, war ma laga yaaba amaad yar taabatay? Qaala wuxuu yihi: laa wallaahi baan ku dhaartay, inahu qad zanaa, kan waa zinaystay, alakhiru ee xun, inahu qad zana alakhiru, kan xunee daliilkii waa zinaystay. Qaala wuxuu yihi: farajamahu, waa rajmiyey rasuulku. Uma khataba, wuu khudbeeyo. Faqaala wuxuu yihi: alaa huy, kulamaa nafarna, mar alla markaan baxno, ghaasiina xaalanay kuwa duule, fii sabiiliillah, diinta Ilaahay koryeelkeeda iyo jihaad markaan u baxnaba, khalafa axaduhum, midkood baa hadhaya, lahu xaalada u sugnaaday nabiirun, sawd iyo laaqin oo ka nabiibi taysi, orgiga laaqidiisoo kala. Yamnaxu, wuxuu siinaya, axaduhum, midkood, alkuhbata, xoogaa yarbu haweenkasi intuu ku haro, kolkaasu deedna wuu ka qaado. Yacnaa kolka kolka jihaad u baxno mid baa intuu haro haweenka ku laaqeen, markuu orgigu yacnaa waxaa weeyaan uu boodahayo oo kale, sawdkiisoo kale nabiibku weeyaan.
Markaasuu waxoogaa yara in dhacaam in caaniya wax intuu u keeno oo islaanta qalbigeedii qaato iyo halkaa kaga zinaysa wey. Alaa kulamaa nafara kulamaa nafarnaa markaan baxna ghaasiina xaalan ay kuwa duulay fii sabiilillahi ku duul, khalafa axaduhum midkood baa gadaal mari, lahu xaalu u sugnaaday nabiimu sawdo ka namiimi taysi orgiga sawdkiisoo kala. Yamnacu axaduhum midkood wuxuu siin haweeneyda alkuhbata xoogaa yaroo caana. Ama wallaahi baan ku dhaartay in yumakinii hadduu imakaniyo Ilaahay min axadihim midkood, haddii aan makansado Alla imakaniyo, la umakilanahu waan ciqaabaya canhu isaga xaggiisa, macnaha waan ka jaray oo waan ciqaabay, xadkii baan ku oofin. Wabi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin walafdu libni Muhana qaala waxay yidhahdeen xadaana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Simaak bni Xarbin qaala wuxuu yihi samictu Jaabir bna Samurataan maqlay yaquulu isagoo utiya rasuulullahi waxaa loola yimid sala allahu calayhi wasalam birajulin qasiirin, nin gaabanoo ashcata basaasano dii cabalaatin xubno waaweynu saaxiib, caleyhi korkiisana waxaa uu yihi izaarun hoosgunti, walxal qad zanaa uu zinaystay ninkaas. Faradahu maratayni laba jeer buu rasuulku celiyey, uma amara bihi wuu amro farujima waa la rajmiyey. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam kulamaa nafarnaa ghaasiina markaan duulimaad u baxna fii sabiilillahi annagoo ku duuli, taqallafa axadukum midkiin baa gadaal mari, yanibu xaaladuu sawdaynka namiiba taysi orgiga sawdkiisoo kale, yamnacu wuxuu siinayaa ixdaahunna haweenka midoodba alkuhbata xoogaa yarsiin. In Allaha Ilaahay laa yumakinni imakanin maayo min axadin minhum mid kuwaa kamida ilaa jacaltuhu waxaan yeeli nakaalan cuquubo aw amase nakaltuhu waan ciqaabay. Qaala wuxuu yidhi Jaabir faxadadtu, qaala wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Simaako bnu Xarb, faxadadtu xadiidkan waxaan u sheegay Saciid bna Jubayr. Faqaala Saciid bnu Jubayr wuxuu yidhi inahu rasuulku raddahu wuu celiyey arbaca maraatin, afar jeer buu celiyey, laba jeer ma celinin buu. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Shabaabatu xaa waxadaana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Abu Camrin Alcaqadiy, kilaahumaa labadoodaba Shabaabiya Abu Caamir can Shucbatay ka wariyeen can Simaakin can Jaabir bni Samurata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam naxwi xadiidi bni Jacfarin. Wawaafaqahu Shabaabatu, Shabaaba ayaa ku waafaqay calaa qowlihi hadalkiisii uu yidhi faradahu maratayn, laba jeer buu radiyey hadalkii uu yidhi Shabaaba wuu ku waafaqay Ibnu Jacfar. Wa fii xadiidi Abi Caamirna waxaa ku sugan caqadiga markuu Shucbo ka qaadayay faradahu wuu celiyey maratayni laba mar aw alaaa ama laba mar ama saddex buu celiyey. Wabi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin wa Abu Kaamilin Aljaxdariy walafdu liqutaybata qaala waxay yidhahdeen xadaana Abu Cawaanata can Simaakin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala rasuulku wuxuu yidhi limaaciz bni Maalikin wuxuu yidhi axaqun axaqu maa balagani, axaqun saamuu tanwiiniyo tanwiininayaan, axaqun weeye xaq miyaa, maa balagani canka xaggaaga waxa iga soo gaaray oo inaad zinaysatay ood qirata. Qaala wuxuu yihi wamaa balagaka cani oo xaggayga maxaa kaa soo gaaray? Qaala wuxuu yihi balaganii waxay soo gaaray annaka waqacta inaad ku dhacday bijaariyati aali fulaani ree hebel gabadhooda. Qaala wuxuu yihi nacamtaa iyadu way jirtaa. Qaala wuxuu yihi fashahida arbaca shahaadaatin afar jeer ayuu qiray, uma amara bihi wuu amro farujima waa la rajmiyey. Wabi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana qaala xadaanii Cabdulacla qaala xadaana Daawuud can Abi Nadrata can Abi Saciidin ana rajula min Aslama nin ree Aslamo yuqaalu lahu loo yidhahda Maaciz bnu Maalikin yo ataa rasuulallahi u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi inii asabtu anu waan asiibay faaxishatan xumaan baan asiibay faaqimhu calaya iga og rasuulka Ilaahay isagaa bilaabay. Faradahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam miraara nabigu dhowr jeer buu celi. Qaala wuxuu yihi uma sa'ala qowmu rasuulku qoomkiisiibuu weydiiyo oo wuxuu yihi ninku mawaalaya. Faqaaluu waxay yidhahdeen maa naclamu bihi kuma ogin ba'san wax baasa kuma ogin ilaa anahu isagu asaaba shay-an shay buu asiibay oo yaraa uu u arko annahu isagu laa yukhrijuhu inuuna ka bixinayn minhu xaggiisa ilaa an yuqaama fiihi lxaddu xad in lagu oogo mooyeen wax weeyinoo xad in lagu oogo mooyeen wax kale aan loogu dhaafayna inuu galay oo isu arkay. Qaala wuxuu yidhi farajaca ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam nabigu kusoo noqday. Fa amaranaa rasuulku wuxuuna amray an narjumahu inaan rajmin. Qaala wuxuu yihi raawigii waa Abu Saciidin Alkhudri fandalaqnaa bihi waan la tagnay ilaa Baqiici lgarqad halkaa Baqiiculgarqad ee kolka xabaalaha markii dambe laga dhig. Qaala wuxuu yihi famaa awthaqnaahu maanaan xirxirin walaa xafarnaa lahu boqolla maanaan qodin xakana maanaan ku xirxirin god intaan u qodnayna xagga dambe maanaan u gelin isagoo taagana maan dhagaxa ku bilow. Qaala wuxuu yihi faramaynaahu waxaan ku gannay bilcadmi laf iyo walmadir qalqallida iyo walkhasafi dhagax. Marka madirka waxaa la yidhahdaa maad aragtay dhooqadu markay isku dhegtay adagtahay dhagax xitaa iyadaa ka daran ninkii yaqaana unbaa yaqaane. Qaala wuxuu yihi fashtada wuu orday markay qubaarta ugu dhacday wuu boodo fashtadna annaguna waan eryanay wey khalfahu gadaashiisaan orodno annaguna waan daba orodno Xataa ataa intuu ka tago curda alxarati, shiilmidowga dhinaceeda. Fantasaba lanaa, wuu noo istaagay, de orodkii baa lagu gaaray. Faramaynaahu, waan ku gannay buui, bijalaamidi alxarati, shiilmadowda dhagaxeedii waaweynaa, sallaxyadii. Kolkaa nin walba wuxuu qaadi kari ee weynaabu kolkaa qaad. Yacni wuxuu u jeedaa alxijaarataan ku gannay xataa sakata, intuu ka aamusay nafti ka baxda. Qaala wuxuu yihi: uma qaama rasuulullahi baa kacay sala allahu calayhi wasalam khatiiban xaaliya mid khudbayn min alcashiyi galabti. Faqaala wuxuu yihi: awa kulama indalaqnaa, mar alla markaan tagno, ghusaatan xaalan ay kuwa duulaya, fii sabiilillahi, diinta koryeelkeeda, takhallafa rajulun, nin baa gadaal mari, fii ciyaalina, ciyaalkanaga dhexdeeda, lahu nabiibu, xaaladu sawd u sugnaado, ka nabiibi taysi, orgiga sawdkiisaoo kala. Calaya, korkayga waxaa alla uutaa inaan la ila imanin birajuli nin oo facala daalika arrinkaa sameeyey ilaa nakaltu bih, waanu ciqaab. Dushayda waxaa laazim igu ah nin waxaa sameeyey haddii la igu yeedho aniguna inaan ka jaro ciqaabo. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: fama stakfara lahu, rasuulku dembi dhaaf muuna u dalbin ninkii Abi Saciida, walaa sabahu muuna, yacnaha ninkii Maaciza dembi dhaafna muuna u dalbin, walaa sabahu muuna la caayo. Hade waanoomaya in la caayo lama ogolo, dembi dhaafna haddii kolkaa loo dalbo hataa rag baa loo dembi dhaaf la idin dalbo. Wabi qaala xadathanii Maxamed bnu Xaatim qaala xadathana Basun qaala xadathana Yaziid bnu Zurayc qaala xadathana Daawuud bihada lisnaadi mila macnaahu. Wa qaala wuxuu yiri fi lxadiidi Yaziid bnu Zureyc soo ma ah kolkii hore Cabdulacla Daawuud ka qaadaya, hadda waa Yaziid. Wa qaala wuxuu yihi Yaziid fi lxadiidi: faqaama nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa kacay, min alcashiyi galabti, faxamid allah, alluu naadiyo, wa atnaa caleyhi, wuu ammaanay. Uma qaala wuxuu yihi: amaa bacd, famaa baalu aqwaaman, dad shacnigood waa maxay, idaa ghazawnaa, markaan duul, yatakhalafu axaduhum, midkood uu ka gadaal maray, canaa, xagga naga, low xaaladu u sugnaaday nabiimu sawdo ka nabiibi tays, walam yaqul, muuna odhani, fii ciyaalina, riwaayadan Yaziid bnu Zureyc. Wabi qaala xadathana Surayj bnu Yunus qaala xadathana Yaxya bnu Zakariya bni Zaa'idata xa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Mucaawiyat bnu Hishaam qaala wuxuu yihi xadathana Sufyaan, kilaahumaa labadooduba, Yaxya bnu Zakariya iyo waa Sufyaan, kilaahumaa labadooduba can Daawuuda ka wariyeen bihada lisnaad, labadii hore ku raaceen Cabdulacla iyo Yaziidkii. Bacda hada alxadiidi, xadiidka barhkii bay labadoodu wariyeen, hayra ana fii xadiidi Sufyaan, Sufyaan xadiidkiisa waxaa ku sugan factarafa bizina, zinadiibuu qirtay, alaaa maraatin, saddex jeer, Maacisku saddex jeer buu qirtay. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu lcalaa alhamdaaniyu qaala xadathana Yaxya bnu Yacla wahuwa bnu Alxaaris Almuxaaribiyu weeye, can Khaylaana ayuu ka wariyey, wahuwa bnu Jaamic Almuxaaribi, wahuwa bnu Jaamic mise Mujaamic baa halkaa qoray, ya Jaamic sooma qoray. Can Calqamata bni Martadin buu ka wariyey, can Sulaymaan bni Buraydata can abiih qaala wuxuu yidhi Bureyde: jaaa Maaciz bnu Maalikin, Maaciz baa u yimid ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, dahirni, idahir, idahir buu. Qaala rasuulku wuxuu yihi: wayxak, hoogaaga, irjic, noqo, fastakfir illah, ilahay dambi dhaaf ka dalabo, watub ilayhi, u toobadkeen. Kolka waa zinaystay ma odhanna idahir, markaa meelahaada ilahay u toobadkeen. Qaala wuxuu yihi: farajaca, wuu noqday, hayra baciidin, inaan fogeyn, waxoogaaba yar dhaqaaqo. Uma jaa, wuu yimid, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, dahirni, idahir. Faqaala rasuululahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: weylaka irjic, wayxak, hoogaaga, irjic, noqo, fastakfir illah, ilahay dambi dhaaf ka dalabo, watub ilayhi, isaga u noqo. Qaala wuxuu yihi: farajaca hayra baciidin, inaan fogeyn buu dheera ayuu noqdayo. Uma jaa, wuu yimid, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, dahirnii. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam mila dalik, saasoo kaleu noqoy. Uma idaa kaanat araabicatu, markii afraad markuu yimid idahiriye, qaala lahu rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: fiima udahiru, maxaa kaa dahiraad samaysa? Faqaala wuxuu yihi: min azina, sinada iga dahir. Fasa'ala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu su'aalay: abihi junuun, war mawaalle baa ku sugan? Fa ukhbira, waxaa loo warramay, annahu laysa bimajnuunin, inuuna waallay. Faqaala wuxuu yihi: ashariba khamr, haddaama khamri cabo ma isku dhexdarmad. Faqaama rajulun, nin baa kacayo, fastankahahu, kolkaasuu afka ka uriyey, bal inuu khamre cabayinka afka sanka ka saar. Falam yajid minhu, muna ka helin, riixa khamrin, khamra shiirkeedna muna afkiisa ka helin. Qaala wuxuu yihi: faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: azanayt, ma sinaysato, ma dhabbaa? Faqaala wuxuu yihi: nacam. Faamara bihi, rasuulku wuu amro, farujima, waa la rajmiyey. Fakaana naasu fiihi, dadkii waxay ahaadeen ninkaa shanigiisa, firqatayn, laba firqay dadkii u qaybsamay ninkii markii la rajmiye la dilay. Qaa'ilu mid hadla, yaquulu wuxuu lehay: laqad halaka, wuu halaagsan, laqad axaadat bihi, waxaa hareereysatay, khadi'atu, gaftiisi, alla dembi buu galo, naar buu geli, wa axaadat bihi khadi'atu, fa ulaa'ika asxaabu naari, soomaa. Wa qaa'ilu midna yaquulu wuxuu leeyahay: maa tawbatun, tawba ma ahani, afdala, mid ka fadli badan, min tawbati Maacizin, Maaciz towbadiisa wax ka fadli badan ma jiro. Annahu isagu jaaa ila nabiyi u yimid sala allahu calayhi wasalam, fawadaca yadahu, gacantiisuu dejiyey, fii yadii, rasuulka gacantiisa. Uma qaala wuxuu yihi: uqtulnii, idil, bilxijaarati, dhagax igu dil. Kol hadduu isu keeno rasuulka uu gacanta isu geli. Qaala wuxuu yihi: falabisuu bidalika, Doodda ayay ku nagaayeen ninba si leh yowmayni, 2 maalmood, ow alaaatan, 3 maalmood. Uma jaaa rasuulullahi baa yimid sala allahu calayhi wasalam, wahum juluusun, iyagoo fadhiya. Fasallama, wuu salaamay. Uma jalasa, wuu fadhiistay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: istakfiruu limaaciz bni Maalik, dembi dhaaf u weydiiyey Ilaah maalintii saddexaad. Qaala wuxuu yihi, faqaaluu waxay dhahdeen: gafara allahu limaaciz bni Maalikin. Qaala wuxuu yihi, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa, laqad taaba towbatan, towbad buu towbad keenay oo low qusimad, haddii loo qeybiyo, bayna ummatin lawasicatum, u waasac noqole. Ummad idil haddii loo qaybiyo towbadiisi weyba gaari la. Qaala raawigii wuxuu yihi: uma jaaatu, waxaa timid imra'atun oo min Haamidin. Marka waa Bureyda ninka hadalka wataay, Sulaymaan ibnu Burayd baana Bureydaa ka warinay. Qaala Bureyda wuxuu yihi: uma jaaatu, nabiga waxaa u timid imra'atun islaama min Haamidin, kolkaan reer Qaamido, min alasdi ka waa islaantii Haamidiyadii. Faqaala waxay tihi: yaa rasuulallahi, dahirni, ana idahir. Faqaala wuxuu uhi: wayxaka, irjici, noqo, fastakfirillah, ilahay dambi dhaaf ka dalabo, watuubii ilayhi, alla u toobadkeen. Faqaala waxay tahay: araaka, waan ku arkaa, turiidu, waxaad doonaysaa, an turadidanii, inaad celceliso, kamaa radadta Maaciza bna Maaliki, Maacisaad u celcelisoo kalaad adna ii celcelinaysa. Qaala wuxuu uhi: wamaa daaka, kaasi waama? Qaalad waxay tihi: inahaa iyadan kula hadli xubla uurey wey, mina zinaa bayna ka ur leedahay, sinaa baan uur ka leehay, ridmi bayt. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: anta, adiga miya? Qaalad waxay tihi: nacam. Faqaala laha rasuulku wuxuu yidhi: bal iska noqo, xataa tadicii, intaad ka dejiso, maa fii batnik, xataa tadacii maa fii batnik, calooshaada waxa ku sugan balka xataa ilmuha kaa soo baxe. Qaala wuxuu yihi: fakafalaha rajulu, nin baa kafaalo qaado, min al ansaar, nin baa kafiil ka noqday, yidhi: anaa inta ahayn, xataa wadacad, inta ilmaha ka deji. Qaala wuxuu yihi: faata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigiibuu u yimid ninkii oo faqaala wuxuu yihi: qad wadacat alghaamidiyatu, islaamta ghaamidiyada way dejisay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: idan laa narjumuha, haddana rajmin mayno, oo wanadaca, aynu ka tagno, waladaha, ilmaheedii, sagiiran xaaliya mid yaro, laysa lahu, una u sugnaanin, man yurdichu, mid nuujiye. Bal ilmaha ha gurisee, haddana saa kagama tegi karee, u kaadiyabu rasuulku. Faqaama rajulun, nin baa kacay oo min al ansaari, ansaaro. Faqaala wuxuu yidhi: ilaya radaacu, nuugmadiisu aniga ii sugnaato, anaa nuujiyaa nabiyallaahi oo gacanta ku hay. Kolkaa weliba sida riwaayadan aan ku gaari doono, markii muddo la gaaro ilmaha la guriye, kolkaaba iska ciyaarayo, gacantiisa wax ku qabsan karay ahay. Farajamaha rasuulku, markaasuu rajmiyey. Aad buu rasuulku u naxariis badnaa calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu kibista cunay, ilma wax cuni kara uu noqday, kolkaasi ahayd. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdullahi bnu Numayrin xa waxadathana Muxamed bn Cabdillahi bni Numayrin, wataqaaraba, way isu dhow yihiin, fi lafdi lxadiid. Qaala waxay yidhahdeen qaala wuxuu yihi Ibnu Numayr: xadathana abi qaala xadathana Bashiir bnu lmuhaajir qaala wuxuu yihi: xadathana Cabdullahi bni Buraydata can abi Burayduu ka wariyey. Markii hore Sulaymaan buu, haddana waa Cabdullahi bni Burayd. Ana macnaha aabihii Buraydaa wuxuu yidhi ana Maaciza bna Malikin Alaslamiya yaataa rasuul Allahi u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, inii qad dalamtu, anugu waan dulmiya, nafsi, naftaydii, wasanaytu, waan zinays, wa inii uriidu, waxaan doonay, an tudahirani, inaa Dahir. Faradahu rasuulku wuu celiyey. Falamaa kaana min algadi, berri markay ahayd buu ataahu haddana Maaciz u yimid rasuulku. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, inii qad zanayt. Faradahu haaniyata, mar labaad buu celiyey. Fa arsala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ilaa qowmi, qowmkiisibuu rasuulku u cidiray, yidhi: bal ha ii yimaadaan. Faqaala wuxuu yidhi: ataclamuuna, ma ogtihiin, bicaqlihi, ninkan caqligiisa, ba'san, wax baas inuu ma ku ogtihiin, wax baasoo dhib ah oo tunkiruuna, aad ku inkiraysaan, minhu, isaga, shay-an, shay marka aad ku inkiraysaan ninka? Faqaaluu waxay dhahdeen: maa naclamuhum, kuma ogin, ilaa wafiya alcaql, nin caqligiisu dhammaystiran yahay mooye, weliba min saalixiina, dadkanaga wanaagsana, fii maa nuraa, saan annagu malaynayn. Faataahu haalitata, mar saddexaad buu Maaciz rasuulka u yimid. Fa arsala ilayhim, haddana wuu u cidiray aydan. Fasa'ala canhu, rasuulku qoladii wuu weydiiyey. Fa akhbaruuhu, waxay uga warrameen, anlaa ba'sa bi, dhib ninkan inuuna ku sugnayn, walaa bicaqlihi, isagii caqligiisa mid. Falamaa kaana raabicata, markii afraad markay ta, xafara lahu xufratan, bohol buu u qoday. Uma amara bihi, wuu amru, farujim, halkaas halka intii loo geliyo hala rajmiyo. Qaala wuxuu yihi Ibnu Burayd: fajaa'at alghaamidiyatu, islaantii ghaamidiyada ayd baa haddana timid oo faqaalad waxay tihi: yaa rasuulallah, inii zanaytu, waan zinaystay, fatahirnii. Wainahu rasuulku raddaha wuu celiyey. Falamaa kaana algadu, berri markay ahaatay, qaalad waxay tihi: yaa rasuulallah, lima tarudunii, maxaad ii celinaysaa? Lacallaka, waxaa laga yaabaa, an taruddanii, inaad i celiso, kamaa radata Maacizan, Maaciz basaad u celisay. Fawallaahi inii anigu la xublaa baana, mid uur leh. Qaala wuxuu yihi: ma imaa laa, haddii aad qiratay arrintaa oo wax kale uuna jirin, fadhabii, tag, xataa talidii, intaad ilmaha ka dhashay, hadda lagu rajmin maayo. Falamaa waladad, markay dhashay, atathu bisabiyi, ilmihii bay rasuulka ugula timid, fii khirqatin, karin. Bal dadka de iimaankooda xaddu gaaray. Qaala waxay tihi: haadaakan qad waladtu, waan dhalay. Qaala ilmihii waakay, waan dhalay. Qaala wuxuu yihi: idhabii, tago, fa ardiciihi, nuuji, xataa tafdimii, intaad ka guriso. Falamaa fadamatu, markay gurisay, atathu bisabiyi, ilmihii bay rasuulka ula timid, Fii yadii, gacantiisa isagoo ilmaha uu ku sugan yahay, kisratu khubsin, jab rooti ah isagoo uu kibisa wad. Faqaalad waxay tihi: haadaakani yaa nabiyallaahi, waaka ilmihii, qad fadamtu, waan guri, waqad kala dacaama, cuntadiina wuu cunay. Fadafaca sabiya, ilmihii buu yacnaha rasuulku u dhiibay, ilaa rajulin min almuslimiin, nin muslimiinta kamida. Uma amara bihaa, wuu amro, faxufira lahaa, waa loo qoday, ilaa sadriha, laabteeda intii ka god aha loo qodo. Wa amara naasa, dadkiibuu amro, farajamuha, way rajmiyeen. Fa yuqbilu Khaalid bnu Waliid baa la soo qaabilay islaantii bixajarin, dhagax, faramaa ra'saha, madaxeediibuu ku ganay. Fatanadaxa addamu, dhiiggii baa sayrtamay, calaa wejhi Khaalidin, Khaalid wejigiisu dhiiggii madaxeeda kasoo booday ku sayrtamay. Fasabaha, wuu caayay, waa dhiigga zaaniyada iyo waxbaa igu daatay. Fasamica nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigiina maqlay, sabahu, caydiisii iyaa iyada uu caayay. Faqaala wuxuu ihi: mahlan kolo yaa Khaalidu, Khaalidow, fawaladii nafsii biyadii baan ku dhaartay, laqad taaba tawbatan, towbad bay towbad keento, low taabahaa, haddii ay uu towbad keeno saaxiibu maksin, canshuur qaadana, laqufira lahu, loo dhaafi lahaa. Canshuur qaadana hoog isagu waa lartagatugu dhacay. Yacnaha haddii towbad waxay towbad keentay mid saaxiibu maksi oo canshuur qaaday, hadduuba toobad keeni lahaa loo dhaafi lahaa. Marka taniyo tii zinaysatayba canshuur qaadihii baa ka sii fog belo. Marka waxaa weeye haddii xoolaha dadka lagu qaado wej xaraama oon la ogolay, iyadana waqac dhibkeedu. Uma amara bihaa, rasuulku u amro, fasallaa calayha, wuu ku tukaday, wadufinad, waa la aas. Wabi qaala xadaana Abu Gasana Malik bnu Cabdilwaaxid Almismaciy qaala wuxuu yihi xadaana Mucaadu yacni bni Hishaam qaala xadaanii abi can Yaxya bni Abi Kathiirin qaala wuxuu yihi xadaanii Abu Qilaabata ana Abalmuhallabi ba xadatha u sheekeeyey can Cimraan bni Xuseynin yuu uga sheekeeyey. Qaala Cimraan wuxuu yihi ana imra'atan min Juhayna, islaan reer Juhayna, atad nabiy Allahi u timid sala allahu calayhi wasalam, wahiya xubla min azina, zine iyadoo ka urla. Faqaalad waxay tihi: yaa nabiyallahi, asabtu xaddan, xad baan asiibay, faaqimhu calaya, igu og. Fadacaa nabiyullahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu u yeeray weliyaha, weligeed. Faqaala wuxuu yihi: axsin ilayha, gabadhan u samafal, fa idaa wadacad, markay dejisa, faatinii bihaa, gabadhaa si wanaagsan u ilaali, markay ilmaha dejisa ii keen. Fafacala, wuu falay ninkii. Fa amara biha nabiyullahi sala allahu calayhi wasalam, kolkii ilmihii la guriyey nabigu wuu amray oo fashukat calayha, waxaa lagu adkeeyey hiyaabaha, dharkeedii, si marka dhagaxu ku dhacayo dharka uga fayd. Uma amara bihaa, rasuulku wuu amro, farujimad, waa la rajmiyey. Uma sallaa calayha, rasuulku wuu ku tukaday. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa yidhi: tusalli calayha, miyaad ku tukan, yaa nabiyallaahi, walxaal qad zanad, ay zinaysad, miyadoo zaaniyadaad ku tukan? Faqaala wuxuu yihi: laqad taaba tawbatan, towbad bay towbad keento, low qusimad bayna 70, 70 haddii loo qaybiyo, min ahlilmadiinati oo munaafiqiinta, la wasicatuma waasac noqon lahayd. Wahal wajadta, miyaad heshay weli ood og tahay, towbatan oo afdala, ka fadli badan, min an jaadad, inay deeqday, binafsihaa, nafteedii, lilahi tacaala, Ilaahayba nafteeda u deeqday oo isdhiibtay, towbadda ka weyneed iyo waxa ka weyneed raadin lahayd muxuu yahay? Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cafaan bnu Muslimin qaala xadaana Abaan bn Cataa qaala wuxuu yihi xadaana Yaxya bn Abi Kathiirin bihada isnaadi mila. Wabi qaala xadaana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Leythun xa faxadaana Muxamed bnu Rumxin qaala akhbarana Leythu can ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudin can Abi Hurayrata ayuu ka wariyey iyo Wazayd bni Khaalidin anahumaa, labadaas saxaabi, qaalaa waxay yidhahdeen: ina rajulan min alacraabi, nin reer baadi ah, ataa rasuul Allahi u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, anshuduka Allah, allaan kugu dhaariyey, ilaa qadayta lii bikitaabillahi, kitaabka Ilahay baad wax iigu xukum. Faqaala alkhasmu alaakharu, kii la doodaye kalaa wuxuu yidhi, wahuwa afqahu minhu, isagoo weliba ka fiqi badan kaa hore: nacam, faqdi baynana, nagu kala xukun rasuulo, bikitaabillahi, waadan li, anigana hadalka ii idan. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qul, hadal. Qaala wuxuu yidhi: ina bnii, wiilkaygu, kaana wuxuu ahaa casiifan, mid ajiiro ah, calaa haadaa, ninkan ayuu ajiiro ari iyo u raaciyo u shaqayn. Fazanaa bimra'atii, islaantiisii buu ka zinaystay. Wa ina anigana ukhbirtu, waxaa la ii warramay, cala bni, calaa ana bni, ana cala bni, wiilkayga korkiisa, arrajma, rajmi inuu yahay. Faftadaytu minhu, waxaan ku furtay, bimi'ati shaatin, 100 ariga, iyo waweliidatin, addoon, 100 ari iyo addoon baan ku ramiya qaadaatay islaanta uu kaa farxumeeyey wiil. Fasa'altu ahlalcilmi, ahlucilmiga ayaan u tegayoo, fa akhbaruunii, waxay iga warrameen, annamaa cala bni, wiilkayga korkiisa inuu yahay jaldu mi'atin, 100 jeedal iyo wataqriibu caamin, sanad la qariibay, wa ana cala imra'ati hada, ninkan islaantiisa korkeedana arrajm, dhagaxyo, dhagax in lagu dilo inay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waladii nafsii biyadii baan ku dhaartay, la aqdiyana baynakumaa, waxaan idinku kala xukumay, bikitaab illah, alweliidatu, addoontii aad bixisay, iyo walgharamu, arigiiba, raddun, mid lagu celin weeye calayka, wa calabnika, wiilkaagana, jaldu mi'atin, 100 jeedal, iyo wataqriibu caamin, sanad la eriyaa wiilkaaga korkiisa. Waqdu kallah yaa Unaysu, Unaysow, ila imra'ati hada, ninkan islaantiisii aado, fa in ictarafad, hadday qirata, farjumha, rajmi ka intaa tagto.
Islaantiisa ninka intaad soo weydiisay, ila kolkaa makhraati iyagu ma noqon karaan, afar makhraati lama hayo. Hadday dhahdo way jirtaa ninkaasi wiilkaasi waa iga sinays. Qaala wuxuu yihi faqadaa calayha, islaantiiba ku kallahayo, factarafad way qiratayo, fa amara bihaa rasuulullahi wuu amray sala allahu calayhi wasalam, farujimad waa la rajmiyey. Halkaas islaantiisii ku dhimatay ninkii la kari lahaa. Wabi qaala xadathanii Abu Daahir waxarmalatu qaala waxay yidhahdeen akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu xaa waxadathanii Camru bni Naaqidu qaala xadathana Yacquub bnu Ibraahim bnu Sacdin qaala wuxuu yihi xadathana abi can Saalixin xaa waxadathana Cabdu bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurasaaqi can Macmarin, kulluhum dhammaantood can Zuhri bay bihaadal isnaadi kaga wariyeen naxwiga. Waa saddex sheekh baa isku raacday Zuhri ka qaaday. Baabu rajmi yahuud, yahuud rajminteeda u baab yahay, yahuudi ahli dimati, dimada saaxiibka fi zina, yahuuddii dimiyiinta ah ee muslimiinta ku hoos noolaa zinada iyo zinaysteen hadday rajmi ku mutaan muxsaniin in la rajmin oo xukunka islaamka la marin. Wabi qaala xadathani Alxakam bnu Muusa Abu Saalixin qaala xadathana Shucayb bnu Isxaaqa qaala akhbarana Cubaydullahi can Naaficin ana Cabdallahi bna Cumar akhbarahu u warramay Naafic ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka utiya biyahuudiyin, mid yahuudi ah loola yimid iyo yahuudiyatin, gabar yahuudiyadu qad zanayaa zinayst. Fantalaqa rasuulullahi wuu tegay sala allahu calayhi wasalam xataa jaaa yahuud, yahuud intuu uga tago. Kolkay zinaysteen boqoladii yahuud buu aaday odayaashoodii oo faqaala wuxuu yidhi maa tajiduuna fi tawraat, tawraat maxay idinka helaysaan calaa man zanaa, ruuxii zinaystay xukunkiisa? Qaaluu waxay yidhahdeen nusawidu wujuuhahumaa, wejiyaalkoodaan madoobaynaynaa, wa nuxamiluhumaa, waan saaraynaa dameer iyo waxbaan ku raraynaa, wa nukhaalifu bayna wujuuhimaa, wejiyaalkoodana waan isdaba marinaynaa, dhabarka intaan isu saaro midba dhinacuu sii jeedsan, wa yudaafu bihimaa, dadkaa lagula korwareegi suuqaqa oo dadkaa la tusi oo waa la ceebay wakaa xukunka. Qaala rasuulku wuxuu yihi faatuu bitawraati, tawraat la imaada, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaanoo saasi tawraad ay ku taalla keena. Fa jaa-uu bihaa, tawraad bay la yimaadeen, faqara'uuhaa way aqriyeen, xataa idaa maruu biaayati rajmi, aayatu rajmigii markay mareen, wadaca alfataa, wiilkii aqrinayay wuxuu dejiyey, Cabdullaahi bnu Suuriya ay acwarkiibuu ahaa, wuxuu dejiyey alladii kii yaqra'u aqrinayay yadow gacantiisiibu calaa aayati rajmi, aayatu rajmiguuba saaray. Aayaddii ka horreeyey markuu dhageystay unbuu aayaddii damba bilaabay, aayatu rajmigiina gacantu saaray si aan loo arkin. Wa qara'a wuxuu aqriyay maa bayna yadayha, horteeda wixii ahaa iyo wamaa waraa'a, aayaddii ka dambaysay. Faqaala lahu Cabdullahi ibnu Salaam, ninkii weynaa ee dee saxaabi weynaa oo towraadna xifdisanaabaa fadhiya, Cabdullahi ibnu Salaam baa wuxuu yidhi, wahuwa isaguna maca rasuulillaahi u ah sala allahu calayhi wasalam, yaa rasuulallahi murhu amar buu falyarfac yadahu, gacantiisa ha kor yeele, bal amar beesha waxa ku jira. Fa rafacaha uu kor yeelay, faidaa taxtaha, gacanta hoosteeda aayatu rajmi baaba ku jirta. Fa amara bihimaa rasuulullahi baa amray sala allahu calayhi wasalam, fa rujima, waa la rajmay, hala laayaale. Qaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa fii man rajamaha, dadkii rajmiyo, falaqad ra'aytu ninkii baan arkoo yaqiiha min alxijaarati, dhagaxyada kaga ilaalay, binafsi naftiisa, isagoo isu dhigay oo labada hedab la dili, kolkii la dhagaxyeeyo dhagaxa lagu garaacay yaan arkay buuri, isaga oo dhagaxa xaggeeda iskaga ilaalinhay ayaan arkay, laakiin labadoodiiba halkaasaa lagu rajmiyey. Marka waxaa daliilka laga qaatay zinada xadkeedu inuu waajib yahay xataa cala alkaafir, xataa cala alkaafir inay waajib ku tahay baa laga qaatay. Kaasoo gaalada waa la rajmiyey. Waxaasoo dhan de waan madoobeynaa, waxaas wax ay taxriifiyeen buu ahay, wax ka jira ma. Wabi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Ismaaciilu yacni bna Curayata can Ayuba ayuu ka wariye xaa waxadathani Abu Daahir qaala akhbarana Cabdullahi bni Wahbi qaala akhbaranii rijaalu, rag baa ii warramay buri Ibni Wahbi oo min ahli lcilmi kamida, minhum raggaa waxaa kamid aha Malik bnu Anasin, Maalik bnu Anas baa kamid ahayo wuxuu yihi ana Naafican ba akhbarahum iyagan uga warramay can Ibni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku rajama wuu rajmiyey fi zina, zinadaa sababkeed wuxuu ku rajmiyey yahuudiyeyni, laba yahuudo, rajulan nin iyo wamra'ata naagu zanayaa zinaysta. Fa atat ilyahuudu, yahuud baa ilaa rasuulillahi ula timid sala allahu calayhi wasalam bihimaa, iyagaa rasuulka labadoodii u keenay. Wasaaqul xadiidi, xadiidkii bay kaciyeen binaxwi. Wabi qaala xadathana Axmed bnu Yunus qaala xadathana Zuhayru qaala xadathana Muusa bn Cuqbata can Naaficin can Ibni Cumar ana alyahuuda, yahuud baa jaa-u u yimid ilaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam birajulin minhum, nin iyaga kamida iyo wamra'atin islaanu qad zanayaa zinaysta. Wasaaqa alxadiida, xadiidkiibuu waday binaxwi xadiidi Cubaydillaahi can Naaficin oo kale yuu Muuse bnu Cuqbatana waday. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bnu Abi Shaybata kilaahumaa labadooduba can Abi Mucaawiyata ka wariya. Qaala Yaxya wuxuu yihi akhbarana Abu Mucaawiyata can Ilacmashi can Cabdillahi bni Murata can Ilbaraa bni Caazib qaala Bara wuxuu yihi mura cala nabiyi, nabiga waxaa lala maray sala allahu calayhi wasalam biyahuudiyin, mid yahuudi oo muxamaman wejiga laga dhuxulay, la madoobeeyey wey, majluudan oo la jeedlay, mid ay wejiga wax ka marmariyeen dhuxul iyo ay madoobeeyeen xagna la jeeday. Fadacaahum sala allahu calayhi wasalam, nabigaa u yeeray. Faqaala wuxuu yihi haakadaa sida miyaa tajiduuna helaysaan Xadda zinaa, zinada xad, xadda zaani, zaaniga xadkiisa, fii kitaabikum, kitaabkiina Towraad masinabaad ka hesheen? Qaaluu, waxay idhahdeen, nacam. Fadacaa rajulan min culamaa'ihim, nin culimadooda u yeedho. Faqaala, wuxuu yihi: anshuduka billaahi, Allaan kugu dhaariyey, aladii anzala tawraata calaa Muusa, allihii Towraad Muuse kusoo dejiye, ahaakadaa tajiduuna xadda zaani, zaaniga xadkiisa ma sidanaad ku hesheen, fii kitaabikum, kitaabkiina dhexdiisa? Qaala wuxuu yihi ninkii caalimkooda ahaa: laa, maya. Walowlaa annaka nashatanii, haddaadan idhaarinin wi, bihaada, arrinkan haddaadan igu dhaariniyo ilaah, lam ukhbirka, maana kuu warrameene, najiduhu rajma, rajmigaanu ka helaynaaba kitaabka Towraad, walaakinahu zinihii baa kafura uu ku batay fii ashraafina, dadka nagii sarsaree zinadii ku badatay. Fa kunnaa waxaan ahayn idaa akhadnaa, markaan qabanna ashariifa, midka shariifka ee sarrey, taraknaahu, waan ka tegayn, waidaa akhadna daciifa, midka daciifka markaan qabanana, aqamnaa calayhi lxadda, xadkaan ku ogeyno. Dadkii labadaasaan u kala saaray. Qulnaa, deedna waxaan nidhi: tacaalow, kaalaya bal, falnajtamic, aynu ku kulanno, calaa shayin, shay oo nuqiimuhu, aynu ku oogeyn, cala shariifi, midka wanaagsan, iyo walwadiici, midka xunbe, macnaha ka hoose iyo ka saraba arrinaan isugu keenno bal aan samayno. Fajacalnaa, waxaan ka yeelay, ataxmiima, madmadoobeynta wejiga dhuxusha laga marmayo, iyo waljalda, jaldiga aan yeelay, makaana rajmi, rajmiga meeshiisii in wejigana laga madmadoobeeyo, dhuxul iyo wax la marmayo, lana jeedlaan isugu keennay. Iyagubaa xugum iska samaysanaya. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: allahuma allah, inii anigu awalu man axyaa, mid nooleeya ka u horreeya baan ahay, amraka, amarkaaga, idaa amaatuuhu, markay dile, xukunkii rajmigay dileen, ilaahu anaa wax nooleeya ugu horey. Fa amara bihi, wuu amray rasuulku, farujima, waa la rajmiyey. Faanzala allahu caza wajalla, ilahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha rasuulu, rasuulullah, yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri, gaalnimada kuwa u degdegaya ayna ku muruggelin, ilaa qowli laga gaaro: in uutiitum haadaa, kan haddii la idinla yimaado, fakhuduuhu, qaata. Yaquulu, wuxuu leeyahay: iituu Muxamedan, Muxamed u taga, sala allahu calayh wasalam. Iyagiibaa isu diray, wuxuu Muxamed ula taga arrintan, qolaa loo diray. Fain amarakum, hadduu idan amro, bitaxmiimi, madmadoobeyn, iyo waljaldi, jaldi hadduu idan amro jeedal, fakhuduuhu, qaata. Wain aftaakum, hadduu idiin fatwoodo, birajmi, sidii kitaabkeennu ahaan, faxdaruu, ka digtoonaada. Faanzala allahu tacala, ilahay wuxuu soo dejiyey: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alfaasiquun. Fi lkufaari waa lagu soo dejiyey kulliha, gaalada dhammaantood xukumkaasaa la maray.
Sheekh, meesha baleeg kitaabkii Towreed ahaay oo culimada gacanteeda ku jira iyo nimanku dastuurkan samaysteen soo madoobeynta iyo dameer saaridda iyo waxyaabaha. Kitaabkan meesha la fadhino soo kaa dastuurka lagu garab samaystay?
Tahaahade.
Ma asxaabtii baan u eegna mise yuhuud baan u eegna?
Waka marka haddii la dhihi lahaa inta badan xukunka yaclaa xitaa xukuumadaha iyo dastuurka samaystay, innagii lafteena qabaaishii iyo dadkii oo dhan dee wax uun xeer jajab ah la wada sameeyo. Haddiise waxaas wax suluxo oo lagu heshiiyo oo kitaabka aan ka hor imanaynin uu yahay, suluxaasi dee waxbaa lagu waxayn karaa, laakiin wax si cad uga hor imanaya kitaabka marna lama ogolo. Wabi qaala xadathana ibnu Numayrin wa Abu Saciidin Lashid. Dhibku waa xagga wadaadada, dhibku ma aha xagga dadka caamada iyo xagga bulshada kale ma ahee, waa wadaadadii oo iyagana kuma camalfalayaan wixii shareecada ahaa, dadkiina uma gudbinayaan. Dadkiina horjoog waxaa u noqday wadaadadiiba saaxadaba way ka baxeen. Ama ha noqdo dad, maxaan ku dhahaa, salaadiin ah, ama ha noqdo dad magac siyaasiyiin, ama dad ha noqdee, xitaa waxay gacan ku hayaanba male. Wixii dadka lagu xukumi marka unbaa lagu xukumi. Wax ruuxoo wadaado hadda maanta xaqa sheegayo haddii la yidhahda masalada warkaas xaqa ka hadala, dee ka hadlina maba jirin. Xagga wixii odayaashu ay dhaheen unbuu isaguna odhan hayaa. Wabi qaala xadathana ibnu Numayr wa Abu Saciidin ilashaju qaala, waxay yidhahdeen: xadathana Wakiicun qaala xadathana Alacmashu bihada lisnaadi naxwa ilaa qowlihi intii ka fa amara bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam farujima. Intaasuu Wakiicna isaguna wuu ku raacay. Markii hore Abu Mucaawiya yaa ka qaadaya ahayd Acmash. Walam yadkur, muuna sheegin, maa bacdahu, wixii ka dambeeyey, min nuzuuli laayat, aayadaha soo dejintooda. Wabi qaala xadathanii Haaruun bnu Cabdillahi qaala xadathana Xajaaj bnu Muxamedin qaala wuxuu yidhi: qaala bnu Jurayjin, wuxuu yihi: akhbaranii Abu Zubayr baa i warram, annahu isagu samica Jaabira bna Cabdillaahi buu maqlo yaquulu leh: rajama nabiyu sala allahu calayhi wasalam rajulan min Aslama, nin ree Aslamu rasuulku rajmay, iyo warajulan oo min alyahuudi, iyo wamra'atahu, ninka Yahuudda islaantiisi. Islaantiisi iyo isaga hadda islaantiisa waxaa looga jeeda saaxiibadiisii, tii uu ka sinaystay ee saaxiibkaa looga jeedaa. Isaga islaantiisa dee laguma rajmiyeen. Wabi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Rawx bnu Cubaadata qaala xadathana ibnu Jurayj bihada isnaadi mila, gayra anahu laakin Rawx bnu Cubaada qaala wuxuu yihi: iyo wamra'atan, Islaam buri, wamra'atahu muna ku daray, taasaaba sii cadaynaysa.
Wabi qaala xadaana Abu Kaamilin Aljaxdariyu qaala xadaana Cabdulwaaxid qaala xadaana Sulaymaan Ashaybaniy qaala wuxuu yihi: sa'altu Cabdallahi bni Abi Awfaa baan weydiiyey xaa. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata walafdu lahu qaala xadaana Caliyu bnu Musirin can Abi Isxaaq Ashaybani qaala wuxuu yihi: sa'altu Cabdallahi bni Awfaa baan weydiiyey, hal rajama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku horta wax ma rajmi? Qaala wuxuu yihi: nacam. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: bacda maa unzilat suuratu Nuur, suuratu Nuur intii lasoo dejiyey dabadeed miyuu rajmiye am qablahaa, mise inta ka horeysa? Qaala wuxuu yihi: laa adri, mooy. Marka suuratu Nuur wuxuu usoo qabanaya qolada khawaarijta iya waxay leeyihin suuratu Nuur intii ka horreysay inuu rajmigu dhacay, markii dambena waa la nasakhay oo ama khayib ha ahaado, garoob ha ahaado, ama ha ahaado bikri ha ahaadee, suuratu Nuur taas jeldiga lagu sheegay unbaa sugan bay leeyihin, waxbana kama jira warkooda. Wabi qaala xadaana Ciise bnu Xamaadin Almisriyu qaala wuxuu uhi: akhbarana Leytu can Saciid bni Abi Saciidin can abi can Abi Hurayra anahu Abaa Hurayra anahu Saciidun Almaqburi samicahu Abaa Hurayra maqlay yaquulu isagoo le: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulku wuxuu yihi: idaa zanad, markay zinaysatay, amatu axadikum, midkiin addoontiinu, fatabayana oo caddaada zinaahaa zinadeedu, falyajlidhaa, ha jaldo, ha jeedla buuri, alxad, xadkii ha ka jadla, ilaan iyadoo hadday muxsano tahay haddayna ahaynba waa un jaldiga. Walaa yuharib calayha, unan canaanani mar hadduu jeedo. Uma in zanad, hadday zinaysato, falyajlidha alxadda, xadkii haddana ha ka oofiyo, walaa yuharib calayha, una canaanan. Uma in zanat haalitata, mar saddexaad hadday zinaysatana, fatabayana zinahaa, zinadeed oo caddaado, falyabichaa, ha gado, walow bixablin min shacarin, xarig tin ka ahaaday, dhuubna wuxuu ka qaba intaaba ha ku gade. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamru wa Isxaaq bni Ibraahima jamiican can Ibni Cuyeynata ayay ka wariyeen xaa. Waxadaana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Maxamed bnu Bakrin Albursaaniy qaala akhbarana Hishaam bnu Xasaan, kilaahumaa labadooduba Ibnu Cuyeynihi Hishaam can Ayuuba bni Muuse ayay ka wariyeen xaa. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Abu Saamata wabnu Numayrin can Cubaydillahi bni Cumar xaa. Waxadaanii Haaruun bnu Saciidin Ilayliyu qaala xadaana Ibnu Wahbin qaala xadaanii Usaamatu bnu Zayd waa leythigii xaa. Waxadaana Hanaad bnu Sariy wa Abu Quraybin wa Isxaaq bnu Ibraahim can Cabdata bni Sulaymaan can Moxamed bni Isxaaq saaxib lmagaazi, kulu haaulaa Usaamatu bnu Zayd leythigee iyo Maxamed bnu Isxaaqa iyo Cubaydullahi Alcumari iyo raggaawo, kulu haaulaai kuwaa dhammaantood can Saciidin Almaqburiyi bay ka wariyeen can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam, ilaa ana bna Isxaaqa, laakiin Maxamed bna Isxaaq qaala wuxuu yihi fii xadiidihi can Saciidin can abiihi, intaa kale oo dhan can Saciidin Almaqburiyi can Abi Hurayrata dheh, laakiin isagu bayna Saciidin Almaqburi iyo wa Abi Hurayrata wuxuu soo dhexgeliyey aabihi oo Abu Saciid. Marka waxaana jirta Abi Saciid Almaqburi Abi Hurayrana wuu ka wariyaa, mararka qaarkoodna Abi Hurayre isaga aabihii baa u dhexeey, labadoo marka waa suuragal. Can Saciidin can abi Hurayrata buri isagu riwaayatu Ibni Isxaaq can nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii jaldi lamati, addoonta jeedalkeeda, idaa zanad, markay zinaysata, alaatan, saddex jeer, uma liyabicaha, hagala wuri, fi raabicati, marka afraad. Wabi qaala xadaana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabiyu qaala xadaana Malikun xaa. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya walafdu lahu qaala wuxuu uhi: qara'tu cala Malikin can Ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillah can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam su'ila, rasuulka waxaa la weydiiyey, can ilamati idaa zanad, addoonta xaggeeda markay zinaysato, walam tuxsin, aynan is ilaalinin, aynan marka walam tuxsinta loogama jeedo islaamtu kolkaa aynan guursanin ee addoontii hadday guursatay haddii kale iyada waa isku mid ee cafaafkii unbaa looga jeedaa. Qaala wuxuu yihi: in zanad, hadday zinaysato, fajliduhaa, jeedla, uma in zanad fajliduhaa, uma in zanad fajliduhaa, uma biicuhaa, iibiya, walow bidafiirin, xadhig tidcad oo la tidcayba ha ahaada. Qaala bnu Shihaabin wuxuu yihi: laa adrii, ma ogi, bacda haalitata aw iraabicat, ma marka afraad marka saddexaad dabadeed wey marka la iibin. Wa qaala Alqacnabiyu wuxuu yihi fii riwaayati qaala bnu Shihaabin wuxuu yihi: wadafiiru alxablu, xadhigga weeye. Wabi qaala xadaana Abu Daahir qaala akhbarana bnu Wahbin qaala wuxuu yihi: samictu Maalikan maan maqlo yaquulu xadaanii Ibnu Shihaabin baa ii sheekeeyey can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata can Abi Hurayrata iyo wazayd bni Khaalidin Aljuhaniy ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam su'ila can ilamat, addoontaa rasuulka la weydiiyey, bimili xadiidimaa, labadii xadiidkoodii oo kale, walam yadkur, muuna sheegin, qowla bna Shihaabin, hadalkii Ibnu Shihaabe wadafiiru alxablu ahaa ma una sheegin buuri. Wabi qaala xadaanii Camrun Inaaqidu qaala xadaanaa Yacquub bnu Ibraahim bni Sacdin qaala xadaanaa abi can Saalixin xa. Waxadaanaa Cabdi bni Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmaru, kilaahumaa labadooduba waa Saalix ibnu Kaysaan iyo Macmar, can Zuhriyi bay ka wariyeen can Cubaydillaahi can Abi Hurayrata iyo wazayd bni Khaalidin Aljuhaniy can nabiyi sala allahu calayh wasalam bimili xadiidi Maalikin, Maalik xadiidkiisii oo kale. Washaku, shakigu, fii xadiidihimaa, labadan xadiidkoodaba wuu yahay jamiican dhammaan. Marka Saalix iyo Macmar markay Zuhri ka qaadayeen shakigu wuu ku jiray Fii baycihaa addoonta iibinteeda fi haalitati maradii saddexaad aw raabicati ama maradii afraad midku ah shakigaasi uu jiray. Baabu ta'khiiri lxaddi can nufasaa, xadka dibdhigeeda gabadha dhashay laga dibdhigayo ilaa muddo ay ka gaadhi ka fayoobaan. Wabi qaala xadathana Muxamed bnu Abi Bakrin almuqadamiyu qaala xadathana Sulaymaan Abu Daawuud qaala wuxuu yihi xadathana Zaa'idatu can Sudiy can Sacd bni Cubaydatu ka wariya can Abi Cabdiraxmaan qaala wuxuu yihi khataba Caliyu, Cali baa khudbey, faqaala wuxuu yihi yaa ayuha nnaasu dadow, aqiimuu calaa ariqaa'ikum, addoommadiina ku oga alxadd, man axsana minhum ruuxii guursaday iyo waman lam yuxsin midkuuna kugu dhicin labadaba ka oog. Fa ina amatan addoono lirasuulillaahi u sugnaatay sala allahu calayhi wasalam zanad way zinaysato, fa amaranii wuu i amray rasuulku an ajlidaha inaan jeedlo fii wahiya waaba iyadoo xadiidu cahdin binifaasin dhalmo ogideedu waa iyadoo dhowdow waqti dhow dhashay. Faqashiitu waxaan ka baqay in ana jaladtuhaa haddaan jeedlo iyadoo waqti dhow dhashay, waxaan ka baqay an aqtulaha inaan dilo. Fadakartu dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa nabiga u sheego, faqaala wuxuu yihi axsanta, waad wanaajisa, bagaad u dibdhigtay. Marka xadiidka waxaa ka muuqata addoonta inuu rasuulku lahaa, laakiin bacdu ruwaad waxay warinayaan, waxaan u malayna Imaam Nawawi inuuna soo qaadin, saasaad moodaa, laakiin bacdu sunan inay addoonta rasuulku una lahayna qaraabadiisu ay lahayd wey. Wuxuuna leeyahay Imaam Alharari kitaabkiisa sharaxan wuxuu ku leeyahay kaasa aada u qurux badan buuri inay una rasuulku isagu addoonta lahayn ee dad uun aalka ah oo qaraabadii ay lahaayeen ee rasuulku isagu una milkisnayn, taasaana loo badinaya. Wabi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Yaxya bnu Aadama qaala xadathana Israa'iilu can Sudiy bihada lisnaad, walam yadkur muuna sheegin Israa'iil man axsana minhum walam yuxsin, intaa muuna ku darin. Wazaada Israa'iil wuxuu ku kordhiyey fi lxadiidi utrukha ka tag xataa tamaathala, intay ka caafimaad, intay ka bogsana dhalmada ay ka kici ka tag. Baabu xaddi lkhamr, khamrada xadkeedu baab. Wabi qaala xadathana Muxamed bnu Muhana wa Muxamed bnu Bashaarin qaala xadathana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu qaala wuxuu yihi samictu Qataadataan maqlay oo yuxadiu can Anas bni Maalikin ka warinaya ana nabiya sala allahu calayhi wasalam utiya birajulin, nabiga nin baa loola yimid. Qaala wuxuu yihi wafacala, yacnaha nabiga nin baa loo keeno qad shariba alkhamra, khamra cab, fajaladahu bijaliidatayn, laba laamood buu ku garaacay rasuulku, naxwa 40, 40 jeer oo kaleu ku dhuftay. Qaala wuxuu yihi wafacalahu Abubakrin, Abubakarra wuu falay wuhi Anas bnu Maalik. Falamaa kaana Cumaru, Cumar markuu ahaaday istashaara naasa, dadkiibuu la tashaday. Faqaala Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan bnu Cawf baa wuxuu yihi ijcal ka yeel akhafa alxuduud, xuduudda midkii ugu fududayda 80, 80 oo midii xadulqadafka oo kale ka yeel. Fa amara bihi Cumar, Cumar wuu amruu 80 ha laga dhigin. Marka waa 40 xad iyo 40-ka loogu daro tacsiirka. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Xabiibin Alxaarifiy qaala xadathana Khaalidun yacni Alxaarith qaala xadathana Shucbatu qaala xadathana Qataadatu qaala wuxuu yihi samictu Anasa maan maqlo yaquulu utiya birasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam birajulin, nin baa loola yimid, fadakara naxw. Wabi qaala xadathana Muxamed bnu Muhana qaala xadathana Mucaad bnu Hishaamin qaala xadathani abi can Qataadata can Anas bni Malikin ana nabiy allahi sala allahu calayhi wasalam jalada wuu jeedlay fi lkhamri biljaliidi, laamaha waxaa weeye geed nakiisha iyo warnicaale kabuhu ku jeed. Uma jalada Abubakrin 40, 40 buu Abubakara ku jeed. Falamaa kaana Cumaru markuu ahaaday wadana naasu, dadkii ay u dhowaadeen min ariif, barwaaqada iyo beeraha iyo walquraa tuulooyinka ee adduunkii dhaldhalaalkii bad, qaala wuxuu yihi maa tarawna fii jaldi lkhamr, khamrada jeedalkeeda maxaad ra'yeenaysaan? Faqaala Cabduraxmaan ibnu Cawfin wuxuu yihi araa waxaan ra'yeen an tajcalahaa inaad ka yeesho ka akhafi lxuduud, xuduudda midka ugu fudud oo kale. Qaala wuxuu yihi fajalada Cumaru 80, 80 jeedal buu markaa ku dhuftay sida xadulqadaf. Wabi qaala xadathana Muxamed bnu Muhana qaala xadathana Yaxya bnu Saciidin qaala xadathana Hishaamu bihada lisnaadi mil. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun can Hishaamin can Qataadata can Anasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana nabigu wuxuu ah yadribu fi lkhamri, khamrada wuxuu ku garaaci jiray cabideeda binacaali kabaha iyo waljaliidi laamaha 40, 40. Uma dakara naxwa xadiidihima, labadii hore xadiidkoodii oo kale waa sheegay. Walam yadkur muuna sheegin arriifa iyo walqura, markii tuulooyinkii lasoo galay maaragtay beeraha muuna dhihin. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin wacaliyu bni Xujrin qaaluu waxay yidhahdeen xadathana Ismaaciil wahuwa bnu Culay can ibni Abi Carubata can Cabdillahi bni Daanaaj xaawa xadathana Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliyu wallafdu lah qaala wuxuu yihi akhbarana Yaxya bnu Xamaadin qaala xadathana Cabdilcaziiz bn Lmukhtaar qaala wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Fayruusin mawla bni Caamirin Daanaaji ah qaala wuxuu yihi xadathana Xudayr bnu Lmundiri Abu Saasaana qaala wuxuu yihi shahidtu Cuthmaana bna Cafaana ayaan xaadiray, walxaal qad utiya bilweliidi, addoon loola yimid, walxaal qad utiya loola yimid bilweliid, may waa ninkii Weliida, Weliidka laftiisii baa loola yimid. Kolka amiir buuna lahaayo xaggan Shaam iyo xaggaasu ka ahaa, deedna wuu ka baday. Qad sallaa wuu tukaday buuri asubxa, subxiibu ragcatayn, laba ragcuu weli tukiyey subxi isagoo cabsan.
Uma qaala wuxuu yihi: asiidukum, waan idiin kordhin waxoogaa salaada kale, ragcaad kalema ku dara. Fa shahida caleyhi rajulaani, laba nin baa ku marakacay. Axaduhumaa midkood Xumraano uu ahaa, laba ninoo mid Xumraan uu yahay yaa ku marakacay, annahu isagu shariba alkhamra, khamrada inuu cabo. Fashahida akharka kalena wuxuu ku marakacay annahu isagu ra'aahu inuu arkay yataqayo, isagoo mantagayo khamradii mantag. Faqaala Cuthmaanu wuxuu inahu isagu lam yataqaya, muna mantagin xataa sharibaha, intuu ka cabo wuu una cabay. Faqaala wuxuu uri: yaa Caliyu, Caliyow, qum istaag fajlidhu, jeedal buuri Sayid Cali. Faqaala Caliyu wuxuu uri: qum istaag yaa Xasan, Xasanoo wiilkiisii ah, fajlidhu, jeedal. Faqaala Alxasanu wuxuu ihi: weli tawallisii buuri xaaraha, khilaafada kulaylkeeda, man tawallaa, ninka tawalliya, qaaraha, qabowgeeda. Ragga macmacaankeeda haystay de wixii culayskeeda ha jeedlaan buuri. Anaa jeeda aan laydhina ragga macmacaankeeda iyo qabowgeeda haystaa, dee wixii dhibkeeda iyo culayskeeda ha xambaaraan, ha jeedlaan. Fakaanahu waxaad moodaa wajada caleyh inuu Sayid Cali u cadhooday oo hadalkaa Xasan uu diiday. Faqaala wuxuu yaa Cabdallahi bni Jacfarin, qum istaago fajlidhu, adigu jeeda. Fajaladahu wuu jeedlay, wa Caliyuna yacudu, wuu tirinayo kolba inta ku dhacaysa, xataa balaga 40, 40 intuu ka gaaro. Faqaala wuxuu yihi: amsik, jooji haddaba. Uma qaala wuxuu yihi: jalada nabiyu sala allahu calayhi wasalam 40, wajalada Abubakrina 40 u jeeday, wa Cumarna 80, 80 u jeeday, wa kullu mid kastana sunnatun wey. Wa haadaa ka baase aniga axabu ilay, agtayda mid kale laga jeceliyo. Marka intanan buu isoo ku joojiyey. Zaada Caliyu bnu Xujrin wuxuu ziyaadiyey fii riwaayati qaala Ismaaciilu wuxuu yiri: waqad samictu, waan maqlay buri Ismaaciil, xadiida Daanaaj minhu, min addaanaaji baan ka maqlay, falam axfadhu, maana xifdin. Marka sidaa daraaddeed kolkan dambe waxaa u dhexeeya hal raawi baa u dhexeeya oo Ibnu Culaye iyo Cabdillahi ibnu Daanaaj yaa u dhexeeya, so Ibnu Abi Caruuba maa. Marka isaga waan ka maqlay Cabdullaahi Daanaajka laftiisa waan ka maqlay, laakiin kiisa maana xifdin. Saa daraaddeed baan Ibnu Abi Caruuba xadiidka ka qaaday buu ku leeyahay. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Minhaalin idariir qaala wuxuu yihi: xadathana Yaziid bnu Zuraycin qaala xadathana Sufyaan athawriyu can Abi Xasiinin can Cumayr bni Sacdin can Caliyin qaala Cali wuxuu yihi: maa kuntu, maan ahayn, uqiimu calaa axadin, axad mid ka oogaya, xaddan oo fa yamuutu fiihi, xaddi uu u dhinto, fa ajida minhu, aan helo, fii nafsii, naftayda, yacnaha wax xusnan, murug wey. Ruux intaan xad ka oofiye deedna u dhinta oofintaan ka oofiyey oo naftayda murug aan ka helo ma jira ilaa saaxib alkhamr, midka khamrada cabbay ee deedna intaan xaday u dhintay mooye. Liannahu isagu in maanta hadduu dhinto wadaytuhu, waan ka diya bixinaya oo diyadii anaa bixin. Lianna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku lam yasunnahu, ma uuna jidaynin wax u go-an. Marka cadad u go-an oo rasuulku uu xadiday ma jira buu leeyahay. Saa daraaddeed isaga midkaa hadduu ruuxu gacantii aan u qaaday ee xadkii uu ku dhinto, waxoogaa shaki a igaga jira buu leeyahay. Laakiin culimada waxay isku waafaqeen inuu ruuxu kol haddii xadba lagu oofiyey uu u dhinto inay tahay in wax lagu dara mooye inaan ka waajibin tacsiirta iyada. De ruuxu u dhinta madhabku waxa weeye damaantiisa iyo kafaaradii iyo wixii oo dhan way waajibi, laakiin midaa falaa diyata caleyh walaa kafaarata waa ka yidhahdeen cala alimaami walaa cala aljallaad. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Muthana qaala xadathana Cabduraxmaan qaala xadathana Sufyaan bihada lisnaadi mitl. Allah subxana wa tacaala.